Aba soo dhawaada. War yaa laga adkaaday? Yaa laga adkaaday? Mahawiyaa laga adkaaday mise Daarood saaka? Yaa laga adkaaday saaka? Deeqasha, wacalaykum assalaam. Saaka waa yara xanuunsanayo. Meel hargab baa igu dhacay. Meel ba uma dhaqaaqina. Waryaa ayaa dee waa morning weeyaan. Ciyaalkii baan iskuulkii geeyey mar hore oo dabadeetana xoogaa baan meeshan iska yara marmariyay. Ayaa laga adkaaday saaka? Saaka Berbera yaa xukuma? Yaa waa Farmaajoy. Berbera saaka yaa xukuma Berbera? Waa bal weydiiya. Qadaadweyney. Waryaadha qadaadweyn. Qadaadweyney. Qadaadweyney. Hello, yaa qadaadweyn. Yaa qadaad. Yaa qadaad. Hello, yaa qadaad. Waryaadha yaa qadaad. Waryaadha qadaadweyney. Saaka yaa laga adkaaday se yaa Berbera xukuma saaka? Yaa qadaad. War adigu amuurtan daawada. Qadaadweyney. Berbera unugaa xukunna. Berbera unugaa xukunna. Berbera unugaa leh. Berbera unuga waaye. Yaa qadaad. Saaka Muqdisho yaa xukuma? Yaa. Aryaa laga adkaaday saaka? Madaarood baa la eryaday mise Hawiye? Siyaad Barre. Bal dhegeysta waxa ka baxaya. Siyaad Barre 72kii Soomaaliya sidaan u qabsaday. Soo nin Daarooda maaha. Maawal horada waxayde. Maawal horada waxayde. Unugu, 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 unugu ye. Habeen iyo unugu, unuguba cuna. Unugu, unugu sidana unugu. Unugu Berbera xukunno unugu. Yaa, war waxaan daawada. Xildhibaanada diideen. War waxa ka dhacaya eega. War waxaan waxay ahaayeen. Waryaale, habartii Malyuun Dhiiqana. Aan garanay inay dad badan banaanka soo dhigayso. Naaga raggooda ka sheekay. Aniga ninkayga Nigeria anoo tahay dhidka caawan idin dhaqan celinaya. Horta imika qadaad weyn baan dhaqan celinaya suga. Beritaan naaga qaawan baa la keeni doonaa. Aynuu naaga qaawan. Daawada waxa ka dhacaya. Abi Jaamac Abiyow, aad baan kuu salaamaya fanaan. Arrintii waa xoog. Arrinti arsugaan samacadii aan soo qaada samacadii weyn oo ka xidhay. Unugu, unugu. Unuga waaye, unuga. Unuga waaye. Fagashay. Unuga waaye. War waanana qabsaday. War Siyaad Barre na qabsaday. Yaa. Idinkaadi qadaad weyne. Ilaa calaykum assalaam fanaan. Aad baan kuu salaamaya fanaan. Soo dhow. Saakoo kale miyaa la seexan karaya? Saakoo kale ma hurda? Waar sheer gareeya aan karbaashe.
Garbaash unuga waaye, unuga, unuga waaye, unuga. Soomaaliya, Soomaali wa Soomaali, Soomaali waaye. Muqdisho, Muqdisho waaye. Yaa ardaaradaan la qabsaday. Abo, abo, haye kale Daarood, Daarood, haye saaxiiyaa iska adkaaday. Arsiyaad Barre waaye, Arsiyaad Barre walaalkii waaye, Afarmaajo waaye. Anay daadaba siaan samacado waan idinku rakibe ila waa dheganaadino sida dadka waalwaalan baad wax u maqashaane, sida dadka waalwaalan baad wax u maqasha. Ah, haa, Daaro dadka oo dhan baa ka cabsada. Warqadado intaad eriyataana aamus. Maxaa telefonkayga ku dhacay? Yaa baktiyay qadooyinta baa baktiyay kan. Yaa unagu waay. War daaradku xaaliya, daaradku dhuus baa anagu garan mayna, kama sheekan mayno, waxaa kama sheekana anagu dadka xanuunsanayo. Daaradu waa nimankaa banaanka degay de. Xamar waxaad qeyla arkaysaan kaga yeersiinaya. Da.
Golaha baarlamaanka gudihiisii waxaa jooga ciidan. Kuraasta guddoonka waa jajaban tahay, xaaladdu gacantay ka baxsan tahay. Sahal, arrintu waa xoog, afgembi military. Arrintu waa afgembi military.
Afgambina waa ka daran tahay.
Afgembi military.
Siyaad Baraa 69kii ku qabsaday 69.
2018 in la marayaa ka maqan dadka gudaha baarlamaanka oo u hadlay suuxan saaka. Soomaaliya 4.5 laguma kala awood badna baarlamaanka. Ciidanka loo tababaray xildhibaanada xasaanadooda waxaan leeyahay banaanka ha uga baxaan. Waa wareeg, waa wareeg, waa lagu soo xadgudbay.
Unuga waaye, unugu military waaye, military unuga waaye, unuga, unugu.
Golaha baarlamaanka gudihiisii waxaa jooga ciidan. Kuraasta guddoonka waa jajaban tahay, xaaladdu gacantay ka baxsan tahay. Sahal, arrintu waa xoog, afgembi military. Arrintu waa afgembi military.
Afgambina waa ka daran tahay.
Afgembi military.
Siyaad Baraa 69kii ku qabsaday 69.
2018 in la marayaa ka maqan dadka gudaha baarlamaanka oo u hadlay suuxan saaka. Soomaaliya 4.5 laguma kala awood badna baarlamaanka. Ciidanka loo tababaray xildhibaanada xasaanadooda waxaan leeyahay banaanka ha uga baxaan. Waa wareeg, waa wareeg, waa lagu soo xadgudbay.
Maxaa xukun militariya? Miyaanu dalka xukumin? Miyaanu dalka xukumin Farmaajo?
Waxa la daawo.
Waa inuu geedkaagu markuu ninka iyo gabadhu bahalkoodu isgalaan, waa inuu isku dhegaan, waa inuu qabtaa am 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 am.
Adiga caawanku garbaashiya aabbaaya amaan buu cune doofaaradii dumarka baa dhaqan xumada adduunkaad keentay adigu. Waa kuwa qaar kale oo qaaqaawan oo ciyaalkooda us naga aamu aan xataa respect lahayn oo carruurta ixtiraamayn. Waar dadkan Yurub jooga waa wada waasheen. Kuwaana caawan karbaashaya iyagana kuwaana naagweyna Nigeria bay guursaday, mid halkan ooyeyso, nin cadaan ay guursaday, ilmahaygii dafre. Wixiina qoladiina caawan karbaashaya ajanabigu. Marka ajanabi aad wada daayacdaan baa tirahdaan wayna wada faleen. Idinka caawan aakhira idiin diraya isuga. Waryaale, unuga waaye, unuga, unuga waaye, unuga. Qadaadweyney, war qadaadweyney, qadaadweyney, wow, Yaa laydinka adkaada? Barbara unugaa xukuna, unugu unugu war Barbara unugu waay, waa xukun military waay. Maxaa xukun militariya? Maxaa xukun militariya? Kayse Jaamac Qaalib, aad baan inaad kuu salaamaya. Waryaa, maxaa xukun militariya? Ile Farmaajo xukun military dalka wuu haystaa, xukun military kuma haystaa. Baarlamaanka maanta uu eryanayo ayaa horta doortay. Kooba dhaha, nimankii Hawiye iyo nimankii Daarood maanta way dhex taalla. Digil iyo Midhiflahan iyo Raxanweyntan iyo waxaan waa dad yaryaroo waddada lagu sii marayo oo iyaga, because waa dad nabadeed, waa dad nabadeed. Laakiin meesha cidda is haysata ma taqaanaan, waa Hawiye iyo Daarood. Hawiye Daarood baa maanta banaanka soo baxay. Ayaa goordhow qoladii Daarood ilaa eydii bay keeneen, ilaa niman caddaan oo afka duuban bay keeneen. Reerka Daaroodka le reer caadiga maaha. Reerku nimankan waa iska barateen, waa iska fadhiista, nimankan waa iskaga degeen, waa iska qabsadeen. Alla talo goorma idinka degayaan nimankani? Yaa ayaa darana maanta AMISOM baa loo keenay, moobilay ku wada jiraan moobilo agudhowdhadhigagayuguna Soomaaliya baarlamaan dhudhiyano gano bodo gonogodo kiyako oko jimako farmajina alqabiilena ayaa hindiyadday isagood Hawiye ku tuftii saaka Hawiye Daarood cidda badisay soo qabtay. Nin waa maxay gacmihiiba noo shaqeyn maayaan. Calaykum asalaam. Iska dulqaata qururtaasan ayaa hooyadaa ku bax dufka bax kula doofaar. Salaamu calaykum.
War hala. Sug sug sug, ha hadlayaan, gabadha ay jiiftay aamus.
Ka bax way meesha.
Caj geedka dhagaha soo qabtay.
Geedka.
Sugaa kugu soo celinaya.
Orday qadaadweyn waa asal qadaadweyn geedka dhiga geedku wax geedku kii bixi jiray maana qadaadweyn waa qadaadweyn. Hindi iyo qadaadweyn baa iska dhashay, marka waa iska qadaadweynowd geedkii dhiga unuga waay. War saaka Barbaraya xukuma qadaadweyney yaa war bal waa kuwan saaka qadaadweyne. Warba qadaadweyne kaale saaka ila hadla. Qadaadweyney kaale saaka ila hadla bal car Berbera saaka yaa xukuma Berbera. War Berbera yaa xukuma Berbera? Miyaan Aba Muuse Biixi Cabdi aanu xukumin qadaadweyn? Berbera unugu waay, Berbera isaga waay, iyaga lee waay, isaga lee waay. Waryaala qadaadweyn saaka Berbera yaa xukuma? Yaa noocan aduu dadkay daawada hoos fadhiisanaysa. Sheergaree sheergaree salaada hore salaada hore. Waryaadheen qadaadweyn oo dhani waxay wada hoos fadhida, qadaadweyn oo dhan waxay wada hoos fadhida tviyada. Ilaahow khayr ka dhig, ilaahow rabbi nabadeena ka dhig. Saaka mid baa wuxuu yidhi dalkaba AMISOM baa lagu joogaa buu yidhi. Dalkaba haddaan AMISOM joogin ina Farmaajo waa mogto. Khayraadkaada Berbera unagaale, Berbera unagaale, Berbera unagaale, Berbera unagaale ya. Ya. Wallaahi waxbaa ka dhacay, wallaahi waxbaa ka dhacay, wallaahi waxbaa ka dhacay. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Garweyne.
Waar ma qadaad weyn baa tahay mise waxaad tahay duriyadda barakeysan Somaliland?
Walaalaal, waxaan dhahay North Eastern baan kasoo jeedaa.
Anigu noodna kuma weydin, istana kuma weydiin. Afka kugula hadlay waa afka loo yaqaano luuqada Soomaaliga. Ma qadaad weyn baa tahay baan kugu yidhi mise duriyadda barakeysan Somaliland?
Waqooyi bari baan kasoo jeedaa, Kenya.
Marka maxaad naga soo doontaa? Anna makiiniyaan baanu nahay.
Maya, Soomaali baa tahay, anna Soomaali baan dhahay.
Dee adigu Soomaali ma tihid, agudhoodhadha gege gunu gogo baata, Kenyaan baata, xaggaad Soomaaliya ka noqotay?
Maya, Soomaali baan dhahay, adna Soomaali baa tahay saaxiibow.
Hanagu xoqanin, Soomaali ma tiidi. Kuwii horeanu khaatiyaan ka taaganay, adna ma kusoo biiraysa?
Waa
Kuwii hore Talyaanigii iyo Ingiriiskii baanu khaatiyaan ka taaganay, habeen iyo maalin baa ishaysanaa, is eryanayna. Adagoo Kenyaan inta nalada Soomaali baana arhore usii socdu, Soomaali ma tiidi, hore usii sta adigu.
Shanti baan ku jiraa, shanta xidig baan ku jiraa.
Waar shan ma jirto, wax shan la idhaha ma jirte. Shantaad ka sheekanaysaa wax kay joogta unuga waay waa ka dambayse, waxaas way dhamaatee. Kenyadaada aamin orado, sii yaro iyo kii yaro iyo kaa yaro ka sheeqayso, bataa ka baxo.
Maya.
Wax Soomaali la ma jirte.
Maya, shanta haddii la diido. Yaa.
Shan ma jirto, shan ma jirto.
Haddii la diido waxay noqonaysaa in hal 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 laga soo qaado kulli, marka taana waa idin daranta idinka.
War waxaa annaga aad ka sheeqaynaysa annagu garan mayne. Gudhow dhaadha iyo Kenyaanka aa ka shaqeeya, annaga nugu soo mashquulina, hore usii soco bas, adiga warba kuma banaane.
Mayo.
Soco soconiyo muf ale yuu namooday ma oro yuu namooday qof ma Kenyaan buu namooday. War naga tag warya, war nagasti saaka waraabi wuu ciyey xamarey xamareyga xarar lagu kala adkaa dee Xamar ama waraaba ha kaciye ama dhidar ha kaciye ama dawac ha kaciye, lagu kala adkaa. Kibirka arag, Ilaahay baa ii dhaliye kibirka. Aabba Muuse Biixi Cabdi baa kibirka igu garab taagan. Kibirka Aabba Muuse Biixi Cabdi weeye. Sidinaad moysa nuga waay, Ilaahay ka baqo, nuga waay, ilma unuga isaaga Barbarayaa xukuma, taasaa la iska doonaya. Isaaga Barbarayaa xukuma.
Niyo waxaan filaa sunta oo qadaadweynan kaa buufinaya horta oo haweeney
Qadaadweyney baloran qadaadweyney Nuga waay Xamar saaka.
fiican abuu.
Saaka nimankii Daarood iyo nimankii Hawiye yaa adkaaday.
Maalin waa soo jeeda hadda 6 saac iyo 7 saac amana ii tahay. Maxaa dhaca marka ii naagta u jeeda habarta ee leedahay.
7 sac waa 7 sac waa xay 7 sac maxay?
Haweeney ii tahayna mare hadda kowdii aa u taqaanaayo.
Kowda habeen.
Haweenimo.
Dee afka caadigaa ku hadal oniga. Waa maxay qadaadweyntani? Caadi maaha qadaadweyntu. Maxaan ku weydiiyey?
Haye.
Saaka nimankii Daarood baa nimankii Hawiye laamiga ergiday baa nimankii Hawiye wallaahi unaga waay, Siyaad Baraana qabsaday, war ka kacay, war hayaay, war dabadeetana nimankii Daarood bahal ey niman afka wada xidhan balaayo iyo baas waxbay Xamar saa ugu soo daayay. Bal ka warran arrinkaa.
Horta hawiyaha waxaa weeye waxaa la dhahaya ii sheeg maroodi, Daaroodkana waxaa waaye sagaaro, ma fahamta?
Sagaarada sultan kaga wada xaarisay maroodigii.
Waxaan ka wadaa Allah wiilkana. Marka anaga waxaa la dhahay horta aniga maasha Allah duriyadana waan kasoo jeedaa dhinacana khayra i xigo.
Naheedhe duriyadda iska daayo inaad aryaanan bidaarta koofiyadda ka qaadin oo aanad imankadaa ilmaha calooshaada ku jira banaanka imanine, intaad waxaa iska dayso.
Farmaajana waa Hadda America ay biishay adaa biish aniga maduriyadda ay biishane iyo
Naheedhe waxaan ku weydiiyey qadaadweyntii saaka waa la ergeday.
Laakiin waa la bahdili eelaayada horta.
Eeleydabal maxaad arag
Habartii ahaydna habartii ahayd haddana tusaysa.
Dee qadaadweyn bay ahayd, anuma qadaadweyn baan kala aqaana, waxba qadaadweyn u bay ahayd. Waa nala qabsaday, Farmaajaana ku dhageen, Siyaad Barre 69 waa qadaadweyn u di.
Horta habar hadda waxaa Soomaali dhibaa habar gidir, habar gidirna wafta hadduu ka kiciyo kheyre maaragtay. Waa Soomaali waa toosiyey, ma fahamtay? Khayre waa nin oo hadda khayr waxaa la dhahayay horta Hawiye waxa ugu fiican waxaa waaye Jawaari.
Habar Gidir maxay wada? Jawaare.
Horta waa iska eelaayo xunun wiiq ahoo Soomaaliya anaa ka imaado waag aan degnaan jiray baar wax meel la dhaho habar giirta u badnaan jireen. Oo horta waxaa waaye dhibkooda badan yihiin.
Dee le baarubax Habar Gidir may lahayne, way qabsadeene. Baarubax annagaa lahayne, waa dhulkaan anagu dhisanay, annagaa iska lahayne, waa duriyadda barakaysan Somaliland baa lahayne, waa dhulkay qabsadeen weeyaane.
Maaragtay bow iyagu dhahayeen meel ay ka imaadeen Gaalkacyo, wallaahi billah. Marka waxaa ka wadaa Hawiye waxa ugu fiican waxaa waaye Mursado. Mursadiina hadda waxaa waaye maasha Allah, waxaa la dhahayay nin waxaa usoo baxay dee hadda qaran ahoo hadda xilkas ahoo yaa sida Muuse Biixi camal u U dhaqmaayo aqligiisa camal qabo, ma fahamta?
Haddee horta xishood miyaanad xishoone? Halow, haddee xishood horta, istakfurlayso, istakfurallah dhe horta.
Hadda aqli ma nin wanaagsan weeye Muuse.
Maya, bal horta istakfurallah dheh.
Hadda Muuse Bixi nin wanaagsan oo aqli badan waa.
Horta Horta istakfurallah dheh.
Hee,
Istakfurallah dheh horta.
Astaghfirullah. Haye.
Istakfurallah dheh adugu.
Astaghfirullah. Haye, ilaa ijiba qaylin odayo.
Ha, Aaba Muuse Bixi Cabdina dheh. Aaba Muuse Bixi Cabdina dheh.
Aab aaba.
Hayu qosline.
Alla Ilaahayo.
Aaba Muuse Bixi Cabdina dheh.
Hayo, iska dhaheena Aaba Muuse Biixi, haye.
Ha, haddaba Khayra Aaba Muuse Bixi ka joog.
Marka adina Khayre adeer Khayre dheh adigana. Adina
May, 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 ara isku maakubin.
Adina adeer Khayre dheh, anaa dhahay.
Khayra hana odhanina, ha isku maakubin, ha isku maakubin Khayra ya Aaba Muuse Bixi Cabdi.
Haddana waa dheh, adina dheh.
Waa ceeb calig weeye, afkaa ku qalloocsamaya. Waraabo ciiya weligaa maaragtay?
Hadda Hadda aniga adigo isgelaynahay marka.
Waa iskelaynaa mooye, waa isku dhammaanaynaa ilaa cudhimaha yaryar waxba yaanayno kale.
Facebook dagaalkeena ka dhaxay.
Waraabo ciiya weligaa maaragtay?
Hadda aniga dadka saa ugu xataa aniga horta kaama cabsanayo, ma fahamta niyow? Khayro haddaan kuu sheego, he's my uncle, ma fahamta? Adeerkay waay, ma fahamta?
Adeerka adu hindiyad baa tay, xagu adeerkaa ka noqday? Ma hindi baa Khayra maanta hindi buu noqday. War waxbaa dhacay aamusa, maanta hindidiina waa kuwa murursada sheegtee ya.
Waa dhala, waa dhala. Hadda hoo ayeeyo soo ma ahan Mursado horta?
Awa na walaal heedhe.
Ya dhinaca Aabbo.
Walaal heedhe. Makuu sheega.
Way dhaleen ayeedii ahda naag waxay ee
Walaal inta heedhe, wax makuu sheega?
Soomaali dhan ay dhaleen oo og.
Heedhe.
Ya.
Istakfurullah, sakowdhe. Saaka Hawiye sida loo eryaday ka waran? Hawiyaa la eryaday mise Daarood? Saaka nimanka Habargidir Muqdisho oo ku dagaalamayaan, wallaahi baan.
Wala horta hawiyahan horta Habar Gidi horta baastariinta xuntoo Soomaaliya wada qabtoo iiga
Allah Allah Allah. Hadda Habargidir waa niman haya, hadda Habargidir waa niman irsa, waa niman dira. Maxaa kaa qaldan? Habargidir ma dadkan moofada iyo canjalada cunada moodaysa, cambuulada cuna?
Ma ahan.
Habargidir waa libaaxiyo, waa niman dira.
Iiga Abgaalo.
Isaaq bay la Habar Jeclaa dhasheen iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo ayaa la dhasheen nimankan, saa miyaad ogeyn?
Hadda maya faqashiniga Hadda maxay se u qalafsan yihiin marka? Ani faqashini una ark, faqashini fiicanna waa arkin, laakiin Habar Gidirta kale fiican ma arkin, laakiin faqashini oo dariskeyga maasha Allah.
Ya. Oo faqashini xaggaad ku aragtay? Faqashini Faqashini Somaliland bay degan tahay oo inta halkaa joogtaana Ilaahay baan ku dhaartay waxay way buufiyaan.
Haa. War hadda habartii hadaaraysay, habartii waxaa ma iska dhaaftay?
Macallin bisraa. Habartooti.
Habartii Malyuun ahayd ma heshiiseen?
Habarti may habartii adabdaray keentay imaka. Habartii inta habeenkii jiifsato oo ayay dhum oo dhum oo bum. Habartii dhaqan xumatii hore ka daran bay la soo baxday, laakiin waxaa kasii daran habartii imaka iyada kuna jira naago kalaa soo baxay oo maama malyuuno kalaa soo baxay, qaar kaloo nin baa isixray halkan buu igeeyey.
Way arkaya haa. Habartii iyada
Waa yaab, ilmaheedii baa dhinac fadhiya.
Intee ka dhacday?
Waar aamus, inkaar Alla kugu ridi. Waa war yaare, war waxaana maxay ahaayeen niyow?
Anaga waxaas waaba
War kuwa caawa karbaasha eega. Ya caawa karbaasha naagahan ajanabiga guursada waa nala falay inta.
waaba ka seexda aniga hor.
Horta adiga ma ajanabi baa ku qabaa adigana?
Eedada yaahu yaahu, Ilaahay iima kaso.
Ilaahay kuma kaso. Ha, mid qadaad weyna soo maha?
Ilmaha Labada maya maya, waa nin waxaa la dhahayay dir ah.
Ha, waa boqortooyo.
Ma faham Gaadsan ah.
Hayaay, nin daran waa, hayaay, waa laandheere, hayaay. Oo nin haddaa ninka maxaa soodigan Khayre iyo wax sii daba kasii hadhadlaya miyaanu ninku aryaa ninka gaadsanow? War waanu ku dhaliilay, waanu ku dhaliilay. Halkaa waa inay Somaliland dir hayaa ilaahay hadda inaad tirahdo.
Hadda adigana yaa u dhaxda marka anaga
Maxaan ku Ano maxaa naga xishood.
Calisha yaa guursat?
Anagu Ma gabadha dumarkaan guursaday, anu dumarkaan guursaday waa wada dirti dumarkayga.
Hadda Yurub hadda Yurub nimankaa la guursaday.
Alaalay waxa alaalay waxaan dumar qabay waa dir weya ya. Laakiin imanka nimankii qadaadweyntaa waxay ku dhaha inan baanu ku siinaynaa, inaad rawlaa baa kugu dhariye, cayda naga dhig.
Maasha Allah.
Qadaad weyn baan la yaabay, Xamaroo las eryadaa la yaabay, Daarad Hawiye eryaday baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay. Hal qadaad weyn iyo qadaad weyney, qadaad weyn markay qaadeen ninkada qubaysay qadaad weyn.
Hal mar heesta igu dhuf.
Markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaadweyn. Hey, markay qaadee qalabka ruuxaysay qadaadweyn. Alqadaadulmaca alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, xamaroo qaylisaan la yaabay, farmaashoo khuuriyaan la yaabay, khayr roociyey baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay. Alqadaadulyaa qadaadulyaa qadaad.
Kirhe baay Odayo ajuuska.
Ayaa qadaad weyney.
Waa Bax bax bax, waa kaaga baxaa. Khayraha iyo khayraha dhaafaa ku dheh. Adeer khayra waa ku jeclaa dheh.
Iga wala.
Raali ahaw dheh.
Hawaalana anciyo anciyo dee marka hore.
Haddaa Cafisaa ka bixinay.
Inaan ciyaarte ciidaa ka horeysa. Horta weligaa waraaba ciyay maarata? Ilaah baan kugu dhariyay, weligaa waraaba maarata?
War bax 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 bax. Hadda aniga waa kuu yeelo Muuse Bix waa ku dhaha anay i dhaleen.
Qasab sandulle kugu tahay.
Adigana waxaa ku dhahteyda inaa i yeesho raali.
Aba Muuse Aba Muuse Bixi, Aba Muuse Bixi waa lama taabtaan. Ayaa aabay midda kale wasiirka nuclearka iyo kedi naarad naarad baad xishoonaynin.
Hadda de adeer dheh. Hadda adeer khayra dheh hal mar hal.
Ma anigu
Adeer khayra dheh hal mar.
Horta niyo khayrlaawe anigu waxba odhan maayo, khayrlaawe waa khayrlaawe un.
Aa, waa kaaga dhacaa marka.
Maayo maayo Hadduu hadduu dowladda
Marka dagaalkii nuclearka kuu soo diraa marka.
Igawala nuclear haddaan kugu rido tuuraad yeelanaysa waad laalaabaysaa gebigaaguba.
Maraykanna waa joogaa.
Haddaan xabad Cruise, xabad cruise haddaan kugu dhufto. Aan Ruushkaan ka soo qaatay kuwii
Yaa Maraykan baabarna waa joognaaye.
Ha nama anigu kuwii Ruushkaa sitaayo imaka. Haya, Berbera yaa xukuma saaka? Noo sheeg, Berbera yaa xukuma, qadaadweyne?
Maxaan ka ogahay aniga?
Ya.
Maxaa igeey gabar yaraa ahay aniga? Adiga yaroo oo qabiilku waalatamaa imooda niyo.
Maadiga gabadh yara dhafoorada baa ku laalaamayo.
Haya, horta inta kusoo barbaartani inta kusoo
Anugu guriga Aaba Musabix.
Yaa.
Guriga Aaba Musabix.
Muqdisho weligaa ma tagtan?
Ilaahay ima geeyo.
I think waxaa u maleynayaa gabar Muqdisho kasoo jeeda inaa baalaha kaa rifto. Aa saas u nacday.
Weligay lama sheekaysan inan qadaadweyne, wallahi bay iga tahay, weligay lama sheekaysan, Ilaahay bay iga tahay.
Hadda dirta soo maaha naftigood is.
Maya, dirde dir hablaha iyaga direed waan soo dhaweeyaayo. Anugu hablaha direed markay noqoto madaxa ii saaran yahan hablaha direed, laakiin qadaadweynta ayaa ogaadeen waa boqortooyo.
Ogaadeynaa dhalade. War waxaan ku dhahay habarta Australia joogta iyadana in adeertaa ah maanta taas maan ka waday ninka soo saarta anaa af Soomaaliga ma ku fiicniye.
Habarteena Australia joogta waas wayta taas maba aqaan.
Taasaa ka hadlaysa. Ama maamuliyuun isdagaali jireen.
Ma ruweyda sheegaysa boqortooyada madaxda reerka haya hollandheere ma ruweyda ma maryulo kale madaysa waa libaaxadii walla inaan idin soo agmari karin.
Maamuliyuun iyadaba waa fiican tahay. Ana horta Daarood dadka ugu jeclay ka mid tahay, waa taageeraa mugida Malyuun.
Maya, horta nin waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin dhaqan xumo.
Walaa maamalyuun waa fi.
Imanka maanta Soomaha dumar kalaa dumar kalaa maanta raggoodii ka sheekeynaya. Nin baa i falay, nin baa
Waa iska jeclaa dar alla walaa.
Nayaana ninkaa kugu dirin.
Yaa may way gude walaa qof muslim walaa iska dhaaf dagaal, wiil yaraa tahay way ku dhali kartaa iyo ku ilaysan.
Waxaan ku weydiiyey.
Ma fiicna laakiin xag yaa xagee ula qaata laakiin culeys badanaa saaran maamada, iska dhaaf.
Maamada waa tedii anuu dee naa kama hadlaya, Berbere yaala baan kugu uri saaka. Bal waaya nabada horta adigu hindiyadda ina kala kaxee dumaash dumaashinimadaasaan kugu ixtiraamaya oo ku karbaashi lahaye. Marmar baan qadaadweynku moodaya dee tan anoo taraaray baan arkaya oo Nuclear dabada kuu qabtay, laakiin dumaash inan adeerkay qabaa tahaye waan ku salaamaya ila nin diraa ku qabo boqortooye ah oo gaadsan oo laandheera, Ilaahay baan ku dhaartay banaan degayo markuu sidaa u tallaabsadana eydu lafaa dhigtay bisaduhuna suuxaanba ayaa ku qaba.
Haye.
Marka aad baan ku salaamaya.
Waaya dadka la soo qabanaya iska sii jir.
Walaashaa baa la ilmo dahabolanka dheer. Warqadaad weyne, warqadaad weyne, war ilmo dabcasarow, waryaana ilmo dabcasarow saaka Berberayaa xukuma, Berbero unugoole, Berbero unugaale, warqadaad weyn yaa haya saaka. Ninkaasaan saaka soo qabanay, ninkaasa qadaadweynta karbaashkeeda yaqaanay.
Ilaahay waa ku dhartay, ninkaasaa yaqaana qadaad ila ninba waxbuu yaqaanaayo. Qadaadweyn ninka dhiigga ku kiciyaa waa ninkan. Anigu bik qadaadweynta saaka ninkii karbaashi lahaa baan usoo qabanaya, weliba saaka waa fasaxaya. Ilaah ba igu barbar. Asalaamu calaykum, maxaa dhibaan?
Waraa unukaala Berbera, waraa unukaa iskale, waraa anu qaadweyn mayi, Soomaali baan ahay. Oka siday isku difaacaan ma ka helaaba. Anu qaadweyn mayi, Soomaali baan Soomaali. Markaad dhagaa ka dharbaaxdo yaa.
Alla markay qadaadkii ku dhawey bac bac bac.
Imika ilaa carruurtayda waa ku baratay oo markaad leedahay maqaadweyn baa tahay mise duriyadda ayay yidhaahdeen, eeka damku gariri doonaaye kaad la hadlayso. Waa wallaahi, waa wallaahi.
Libaaxyadan adeerka u ahaa.
Nima iyaga adeerka u ahayd baa ku barto. Aaba amiir noo gey bay yidhahdeen, amiir noo gey, aaba amiir noo gey bay yidhahdeen.
Waa idin imanaya adeer, waa idin imanaya ayaan dhow insha Allah.
Berbera nukaale markaa, Berbera nukaale.
Adeero libaax, ma fiicanta adeero?
Saan adeerka.
Adeero. War halow.
Qaadweynta karbaashde. Qaadweynta karbaashde. Qaadweynta karbaash.
Gole waryahay.
Qaadweynta karbaash buu kuleeyahay, qaadweynta karbaash.
Waan maqlaya, war leif baan ku jiraa ee dhawaana kugu soo celinaya.
Ma maqlaysaa amiirow?
Waan ku maqlayaa. Saaka nimankii Daarood Hawiye waa ka adkaadeen.
Waay.
Dhulka la dhaceen dhulka.
Waarniyo Daaroodkii inkaar baa ku dhacday, Daaroodkii inkaar baa ku dhacday. Sanadkan waa la gumeeyey, ilaah baan ku dhaartee, waa la gumeeyey. Wax kaloo kama yaabtide, dibad iyo gudabo saasoo u ooyayaan. Laba inanoo yaryar baa u qayla habeenkii, subaxiina sidii la doonaa loo galaa, sidii la doono. Mar sida carruurtaa la isku diraa ilaa baarlamaankoodii, mar waa la kala qabtaa, mar salaadda hore inta la guureeyaa la yidhahdaa istaaya, waanu hakinee, waa la ciyaaleeyey baan ku yidhi. Nimankii wax soo xukumi jiray ee balaayada ahaa ee faankooda iyo qabqaftooda iyo aynu ka badin weynay, nimankii waa la helay, waa la helay, waa la isgumaynayaa sanadkan, waa la isgumaynayaa. Laakiin innagu waynu ka tashanay, waxaa waynu ka tashanay, innagu ma naqaano. Waayo anugu amiiro waxaan doonayay inaan xaflad qabanno, Soomaalinimadan kaga baxayno.
Alla niyahow, inaad wanaagsanaydaa maantaad ugu wanaagsan tahayba. Warwarkaasaa igu socdee.
Xafladdii baan soo diyaarinayaa. Waxaa Soomaaliga la yidhaahdo imika af baa laynoo sameeyey, nin baa af inoo qoray, inoo gooniya, xisaab gooniyaynu samaysanaynaa oo iskuullada ku dhiganno, af gooniyana waan samaysanaynaa, lacagtana waynu afkeenaasan ku qoranaynaa. Xaflad baynu samaysanaa, xafladda xadhigaynu ka jaraynaa labadeenu niyow.
Nasiim nasima, wacalaykum asalaam. Wareer anugu af Soomaaliga, magaca Soomaaliga baynu iska bedelo oo aynu waaniga yidhi aynu la bax Kingiland, aynu la baxno. Waaniga bere hore yidhi Somalilantan baynu Kingiland aynu la baxno. Waaniga yidhi wallahi iyo billah, haddii Abba Muuse Bixi uu imaqlayo waa inuu dastuurka furo oo xitaa magacan Soomaaliga ah inaan bedelaba.
Mubaaragow, markaad eegto dunteenna iyo siidhkeenna iyo tayadeenna, Soomaalinimo uma qalanno, waynu ka sarraynaa. Markaa wax meel ka weyn baynu u guuraynaa, meel ka weyn baynu u guuraynaa reerka ilar.
Warniyo anugu arrintaa mar hore soo jeediyey.
Dad waddaniyiinaynu nahay, dad waddankooda jecel baynu nahay, dad dadkooda u naxaynu nahay, dad damiirleynu nahay, dad isku naxaynu nahay, dad Ilaahay yaqaanaynu nahay. Intaaba way khilaafsan yihiin, Ilaahay ma yaqaanaan, damiir ma laha. Habeen iyo maalinba inan yarba ooyisa iyo islaan ayaa goblamaysa. Waxaan ku idhi giyaarada la isku kufsanayaa, sida xabashada sarjoogga lagu kaataaniyaw suuqa Xamar.
Been ma.
Isku dhaqan ma nihinba.
Wallahi naar been ma.
Isku dhaqan ma nihin. Marka anigu waxaan doonayaa xafladdii af Soomaaliga aynu kaga guuraynay inaan imika soo qaban qaabino oo aynu xafladdaa qabanno oo adduunkao dhan isugu yimaado oonu bartaa Soomaali kaga baxno.
Haddaynu gebigeenaba aynu dalkeenaba ka hirgelino, afkan Soomaaliga waxba laguma cuno oo adduunka u baabiyey. Haddaynu luqadda Ingilishka gebigeenaba ku hadalay, ila British baynu nahay, ka war iskabadeennaba wax kalaba meel dheer bayna.
Maya, ninkanu af buu sameeyey. Wallahi ciyaariga maaha, ninkanu luuqad buu sameeyey, qoraal buu sameeyey. Maalin dhaweyd baa lasoo bandhigay inaad aragtay iyo in kale.
Luuqadda Waan akhriyey, waan daraasadeeyey, waxba kuma dhex jiraan luuqadiisa. Waa luuqadii Soomaaliga unu xisaab ku daray weeyaan. It's not a big deal walaal, wax saa usii weyn maaha wallahi bila anaa daraasad ku sameeyey.
Walle dee waxa weeye haddii walaal dhaqdhaqaaq la sameeyo, luuqadda caadigiina way iska iman doontaa. Waxa weeye dhowr dadka inta fasax la siiyo ha la soo bandhigo, nin walba waxa uu hayo ha laga dhex doorto luuqadda markaa ina anfacaysa.
Waxaa la samayn karaa Waxaa la samayn karaa luuqad ka duwan luuqadan imanka Soomaaligu isticmaalaan. Waa easy sida loo sameynaya, laakiin ma aha macnaheedu adduunka ma jirto xaraf xisaab lagu ladhaa, ma jiro xaraf. Ninkan marka erey Soomaaliga erey bixintii wuxuu ku ladhay xisaab. Marka ma macquul ma noqonayso mathematic iyo ama vocabulary ha noqoto ama vocabulary ha noqoto ama verb ha noqoto ama siduu doono ha noqdo, wax kasta oo wax lagu laro waxa weye uma baahna, because mathematigu sidiisaba waxa weeyaan waa saynis guud oo aad wax ku dhejiso ama aad wax ku keento. Marka taas macnaheedu xisaabtan waxay ku siin kartaa inaad af hesho. Haddaad xisaabta imika xisaabtan had iyo jeeraale dadkan aadka physicska aadka u yaqaana si fudud bay u keeni karaan af si fudud. Marka
Ilmo Dahabo, ilmo Dahaboy, maxaad nagula hadli? Annaga hanala hadline, orod gudhuuda la hadal iyo qadaadweynta. Annagu Soomaali wamanina, maxaad nagula hadli? Innagaa isgaranaynaba, dadkaad garanaysa la hadal, annaga hanala hadline. Aan idinla hadla haddaad Soomaali ka baxaysaan. Annagu mama nihinba Soomaali, waanu ka baxnay, waanu kaaga tegnay Soomaali.
Anigu laakiin Anigu waxaan awoodaa inaan keeno af Soomaaliya oo kan ka duwan oo aanay soo reer Xamarku garanaynin oo si fududna loo baran karo, adduunka oo dhan si fudud looga baran karo. Waan awoodaa inaan soo qoro.
Inoo keen, diyaar baanu nay. Iminka dadkeenu way fogaadeen, fogaadeen, fogaadeen.
Oo bilaax.
Wax allaale iyo wixii qadaadweyn iyo kudhow lagaga fogaanayo diyaar buu yihiin. Hadday xataa noqoto nuclear, wax tallaabo kasta oo qadaadweyn lagaga fogaanayo diyaar buu yihiin niyo.
Ha, dee nuclearka ilaa ayaan dhow baan Ruushka ka degayaayo, wasiirka nuclearkaan ahay anigu. Waati wasiirka laga magacaabe, inkastuu weli ina bila
Maalinta qolooyinka xambaaraya igu soo dar maalinta gaadhigii oraarka haba noqonayaa lagu xidhay.
qolyaha xambaar igu maalin waa ridaya, inkastoo Maxamed Cali Bile uu weli wasiirnimadeedii ku dhegan yahayo, wasiirnimadeedii uu dhowaan isaguna aqbali doono, laakiin wasiirka waa laga magacaabay.
Hargeysa markaad timaadana xaflad live aynu qabanaynaa oo adduunka oo dhani daawado. Tii Soomaalinimadan kaga baxayni baad nagala qayb gelaysaa, waana lagugu soo dhaweynaya niyo.
Risaale Axmed miyay geeriyootaniyo?
Maya, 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 waa la dhayayaa, dressing baa loo sameeyaa, xagga misigta nabar ka soo baxay, waxna ma qabto. War beenaan la soo geliyey daraatoole ahayd manaha.
Baliikaada maya, imika saaka laleeyahay, saaka hadda laleeyahay, hadda.
Waa tii la beeninayey. Ma iminku war cusub soo gaadhay?
Isagu anigan waxaan eegayaa asxaabtaydii baan eegayaa iisoo diri jirtay warka because
Ma anigu waxa baan la hadli doonaa isbitaal Gargaar baan la hadliyo, intaad leef ku soo kugu soo celiniba.
is waa anigan imika waa halkan second baan ku ogaanaya, waa halkan, waa one minute. Ha, way geeriyootay Sare Axmed, sax. Ilaahay ha u naxariisto, Rabbigu naxariista jannaha ka waraabiya.
Oo maanta markaa
Imankay geeriyootay, Rabbigu naxariista jannaha ka waraabiyo.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Marka waa war xaqiiqa ayaa kuu sheegay.
Dee anigu waxaan leeyahay tafadirayaal sugan baan leeyahay, soo ma waa waxaan wariyay Somaliland ka hawlgala 10 jirbaarkood baan leeyahay Somaliland ii jooga sikin minute walba waxa dalka ka dhacaya ya.
Soo kuwaagi ma soo tafatirayaashii rasmiga ama soo sheegeen markaa?
Ha, aniga dadkayga waa xaqiiq weeye, dadka waxay soo sheega.
Bas khalaas, Allah u naxariisto, waanu ducaynaa.
Adna garaac aan garaac because shaqadan ka casilaya hadduu been war Ilyahasow inaad araad baan kuu salaamay.
Aaskana iminka ka qayb gelaya.
Hadday beenowdo shaqadan ka casilaya, laakiin waa geeriyootay Sare Axmed Jaamac saaka.
Haddaan ku garaacay.
Garaac aan kugu soo helay.
Haye, haye.
Wax kasta oo Somaliland gudaheeda ka dhacaya waa run, soo maaha? Horta fadirayaasheedu been ma sheegaan, tafadirayaasheedu been ma sheegaan.
Gos meeshan ka dhaqaaqaba waa dhalinyarada Somaliland ay la shaqeysa weeyaan. Meeshan ka dhaqaaqaaba waa dhalinyarada reer Somaliland. Ilaahow iidaa dadkayga. Niman wada runsheega. Waryaa unugo Berberale unugo unuga.
Asalaamu calaykum. Ii waran fiicanta.
Alayhi wasalaam. Nimankii Hawiye iyo Daarood oo maanta laamiga siryan iyo xaarka ka dhacay.
Waar good morning horta, good morning. Aad baan ii salaamayaa. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa fanaanadii qaaliga ah shacabka Somaliland baan uga tacsiyeynayaa meel kastoo ay joogaan iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed, waayo fanaanad beed qaran ummadda Soomaaliyeed.
Shacabka Somaliland. Akada garaacade.
Dembigeeda iyo dembiga waalidkeedna Ilaahay ha dhaafo.
Aamiin. Inana keena Ilaahay ha dhaafo.
Ilaahay jannadaa geeyo. Dadkaa soo dhigaya sawiradeeda meelaha soo dhigayona waxaan leeyahay sawirada ka daaya, dembi unbaad u faa'iideynaysaa, lagu duceeye, ha loo duceeyo inuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Tacsida soo dhiga. Sax. Sax.
Halkaa waxaa iga muuqataa Saara Caqli baa iga muuqataa, Suur Gaagaa iga muuqataa. Aad baa ii salaamayaa, la soo dhawaado. Warni maanta magaalada Muqdisho maxaa ka jiray markaa? Maanta ma markab baa yimi cambuulaa? Waxaan askara.
May waxa yimi markab lacaga baa yimid oo mooshin baa yimid.
Yaa la ridaya markaa? Daanyaro.
Jawaare mayade.
Jawaar waa daanyare, odaga daanyarka waa kuma garhka weyn daanyar coflaa ma eegeen.
Ha wallahi wallahi daayaro cuflaa wey, waa daayaro ilaah bay igu waryaa magaca wadaasha wallahi daayaro.
Odag malaangaaba.
Mee waa landheere, waa nin raxan weyne yaa ka badan.
Haddaba waxaan lagu hanjabaya waxay ni odaga.
De maxaa loogu hanjabayaa? 4.5-ka waa dadka point four fourka la geliyey, point five-ka ragga la geliyey ee haddana la yidhahdo point fourka ku jirtaan weeyaan.
Markaa isagoo 0.5 foorarka la hadlaya oo bila akhlaaqbe, hadduu markii hore 0.5 ka qaatay isagu samuu saxiixin.
Maya wa Maya musaxaxina, isaga point four ku jira, laakiin sida point five-ka loola dhaqmaa, sida dadka la gumaystaa loola dhaqmaa ee ay dadka Soomaali, weliba dadka Soomaaliyeed aad bay isu gumaystaan moogta.
Inantaa Deeqa waxay tiri askartaa dhooban magaalada Muqdisho waa askartii idin layn lahayd. Walaalo, bal markay ammaankiina soo sugan annagana u yimaadaan. Mid baa arkaya calool weyn baa arkaya sirtoo ma Afghanistan baa oo ey haye ey oo ag taagan guriga hor taagan madax baalka baarlamaanka, mid calool weyn da dhalay saalaa ansirtu talowkana muxuu ilaalinaya?
Ha.
Wallaahi wabillaah sawirkiisa mar dhawan Facebook soo dhigaya, ey buu hayaa, afku uu duuban yahay, caloosha shan taangeeda ka horeysa. Waa Afghanistan, ka war Afghanistan, Kaabuul baa qarxaysa Kaabuul.
Guddoomiye Jawaarina wuu sheegay inaanu iscasilaynin markii Farmaajo.
Waa iscasilin dhe gudoomiye Jawaare, jeebadaa dhagaxaan ku gura dheh inuu iscasilo ma. Adigu maxaad haysaa saaka? Warka adigu hayso maxaa ka mid ah wararkaad hayso?
Waxaa ka mid ah
Ustaad Cabdilaahi qabiil waa qurun. War ma laangaab baa tahay? Waxay qabiil waa qurun, laangaabka oo dhan baa yidhaa hadda qabiil waa qurune. Nagu rag kor u kaadinana saaxib, kor baan u kaadinaa saaxib, no kor. War markaa eedha, markaa mooshinkii ma maanta la gelayaa? Ma maanta markaa la isleeyihi? Saara Dekeeye Muuse, aad iyo aad baa ku salaameen adeer.
Haa.
Markaa maxaa markaa la leeyihi? Markaa maxaa la leeyihi? Bal arrinkaa siyaasadda adiga iga fiicane, maxay leeyihiin markaa, Suldaan?
Warna meesha laba reer baa is haysta.
Haye.
Reer Daarood la yidhahdo iyo reer Hawiye la yidhahdo is haysta.
Kow wanuusa kuwii kala begi jiray Daaroodka soo ku Hawiyaada ka begi jiray layn jireen, soo gusay Jalan Caydiid kaga soo hadhay Gaalkacyada agteeda, waxay Daaroodkana magaalada Muqdisho joogay ku dhaxaaraya.
Dee ka dee reerka dee waa Habar Gidir reerkaasi.
Walle.
Wallaahi reerka Abgaalkii waxay la socdaan Daaroodka.
Sax.
Ninkan Jawaarena wuxuu qabsaday Habar Gidir buu dhinacyada qabsaday. Habar Gidirna xaqudirir weeyaan.
Sax.
Marka Habar Gidir
Arrintiina xagga dambe ka soo gashay ele Saare Axmed may dhimatay? Ma runbaa? Haa, way dhimatay, Ilaahay u naxariisto qof kastana dee faatixada umar. Haye.
Marka nimankii Abgaalle waxay doonayaan inay sidii shalaytaba ay sameeyeen dowladdii kacaanka hayada Siyaad Barre
Haye.
inay maantana sameeyaan, oo Farmaajo waa kan keenay inuu xeryihii ciidanka seexdo, adeerkii halkii uu seexan jiray.
inuu ciidamo reerkoodaa samaysto. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrin dhaqankii adeerkiibuu la soo baxay.
Haye.
Marka ninkan Khayre la yidhaahdo iyo Farmaajo, Murursade iyo Abgal waxay doonayaan inay sii socdo Khayre iyo Farmaajo inay sii socdaan.
Sax.
Habar Gidirna markay aragto xaqdarrada laga gelayo Jawaari, waxay dhahdaan Jawaari baanu la safarnay, joojiya bay dhahdaan darrada.
Sax.
Marka Jawaari reerkiisu waa reerka qabiilada la yidhahdo Raxanweynta.
Markaa Habar Gidir baa, markaa Habar Gidir baa Jawaari la safatay.
Ha, marka waxaa lagu soo waa tanoo
Habar Gidirta inagu waan taageersanay, Habar Gidirta inagu waan taageersanay, waxaan taageersanay, ma garanaysa, waa habar naga luntay innaga.
Ha, habar naga luntay weeyaanu. Marka Habar Gidirtu waxay taagan tahay magaaladan Muqdisho.
Waa habar naga luntay innaga.
Magaalada Muqdisho saddex ajandee leedahay Habar Gidirtu.
Haye.
Muqdisho ciddii doonataa ha qabata ee horta in cadaalad laga helo Muqdisho.
Sax.
Laba, in laga saaro ciidamada Afrikaanka ee Muqdisho iyo Soomaaliyaba.
Haye.
Saddex, Somaliland in la ictiraafo. Habar Gidir reerka lagu leeyahay ajandahooda waa saddexdaa ee kitaabkooda ku jira.
Wani markaa Habar Gidirtu waa balaaye be.
Haa, marka Habar Gidirtu maadaama uu saddexdaa noqday.
Maani waxaa laygu leeyahay Habar Gidirtu reer Burco ahayd berigii hore, ma garanaysaa, berigii taariikhii hore reer Burco ahayd ba laygu leeyahay Habar Gidirtuba. Say u guurayeen bay meelaha iska qabteen.
Ismaa in yar walaalo, in yar walaalo. Dee Habar Gidir miyaana imikaba reerka ugu badan ee Faqashini meeday? Miyaana Burco dusheeda degin? Faqashini xagee degtaa?
Oo Faqashina wadnama Habar Gidir baa tahay.
Oo Qaaqtuf miyaanu nin Habar Gidir oo reer Somaliland ahayn oo landheeraa oo Somaliland ka uu ka abtirsada?
Teniyo markaa Habar Gidirtu waa balaaye markaas.
Habar Gidirtu Soomaali.
Hay markaa ma horta ma markay gidirt ma gidirtay cuni jireen? Waa Habar Gidir, waa nooc ma ina gidirta gidir bayna.
Maya, ee waxaa la odhan jiray reerkan
Mutacalim wada wax qoree.
waxaa la odhan jiray inankii dhalay, ninkii aabihii dhalay Habar Gidir waxaa la odhan jiray Habar Boqor baa la odhan jiray. Hooyadii buu aada u jeclaayo, Habar Boqor baa la odhan jiray, hooyadii buu boqori jiray.
Hooyadii markaa la odhan jiray Digiro.
Maya, lama odhan jirin, qadaad weyntaa u bixisay Digiro magacan.
Hee, magaca xaguu ka yimi markaa?
Ninka magacan wuxuu ka yimi, ninkan waxaa la odhan jiray Habar Boqoro. Hooyadii buu odhan jiray, hooyaday waa boqorad sidan. Dabeetana hooyadii buu ammaani jiray, hooyadii buu sidi jiray. Dabadeetana ninkan markii uu inaga tegey ee uu guuray oo koonfur tegey
Sax.
ayaa la yidhi, war ninkan waa misale waa Habar Boqor. Qadaadweyntii ba tiri, warkan Habar Boqor kuma wanaagsane, Habar Gidir ha la yidhaahdo. Dabeetana Habar Gidir, Habar Gidir, Habar Gidir baa lagu bilaabay.
Gidirtay cunayeen. Waxaa laga yaabaa magacaa meel fogba kama doonine mid gidir cunaya inay gidirtan ba u bixiya.
Dee haa, marka Habar Gidir, Habar Gidir waa Habar Boqor.
Ya.
Reerka Habar Gidir la Habar Boqor baa la yidhahdaa. Taariikhdooda asalka ah waa reer aada u qaaliya, waa reer
War reer qaaliya weeye. Anuu Habar Gidirta waan soo dhaweynaya. Habar Gidir ama Habar Cambuulo anuu waan soo dhaweynaya niyow. Nu taageersanay saaxib Habar Cambuulo.
marka reer Habar Boqortoodii baan ku celinaynaa, reerka Habar Boqortoodii baan ku celinaynaa.
Habar Boqor bayn ku celinaynaa, Habar Boqor bayn ku celinaynaa oo taageersanahay.
Haa, marka
Haye, maxaad kale saaga inoo haysaa, Suldaan?
dee marka nimankii waxay la soo baxeen horta nimankii dee caddaanka hasaaka oo kukan soo baxay.
Haye.
Waad aragtay iyagoo afka duuban oo afka mastiikarkooda sito, eedoodiina wata.
Warniyo haa, aydiyo kuwa xitaa Afghanistan ilaalinaysaan meesha baa arko saaxiib yaa balay keenayba wan naxayba. Waxaan isur meeshan ma Kaabuul baa mise waa Muqdisho?
Dee Muqdisho ma dee Muqdisho maanta waxa banaanka u soo baxay gebigeedaba inaad jinibi haysto maantay caddaatay.
Haa wallah.
Wadankaba xalay maca Afrikaan laguma aaminina, gebigiisaba caddaan baa la wareegay. Caddaankana waa ayo markaa?
Dee caddaankan xaafadan bay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Habeen dhow tiro video on daawanayay.
Taasi waa airportka weeyaan, waa meesha dadka.
Xaafadan bay saaxiib ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Aydaa u joogtaa, biij baa u jooga, gawaadhay leeyihiin gooniya, calamo gooniyay leeyihiin, way isku tuntaan, way iskaga baashaalaan. Nin Soomaaliya meherad ku dhex haysta, mid Soomaaliya oo Ingiriisi ka yimi oo lagu qarxiyey markii hore Liido, meherad yar ku haysto, caanaha iibin jiray iyo timirta.
Anigii soo bandhigay dee.
Ha, ninka odayga waa la qarxiyey, halkaasuu galay Chelseada, xaafadda Chelsea baa la yidhaha, wuu galay, waa laga soo saaray. South African baa looga saara.
Sax.
South Africaanka ku gubaya Johannesburg ku gubaya dadka Soomaalida dhagaxaanta la dhacaya baa Muqdisho looga dhex saaraya. Lagu leeyahay ninka South Africaanka baa ka horreeya dadka Soomaaliya.
Wallahi billah
Marka war Ilaahay baan ku dharinaya, anna magacoodan arki karaynba.
Mid baa aniga magaalada ila joogo, maalin kasta waxaan ku dhaha waan ku dilaya wallah.
Maanta Bal ka waran.
Laakiin ma dilayo dee, maxaan ku falaya hadda? Aniga waxba kama geysan, laakiin waa necbay dee, waa necbay iyaga iyo Liibiyaanka.
Labadaas waa labada adduunka ugu xunay dadka dhibaateeyey.
No, hadda ninkaa meherada laga qaaday, ninkaas waa Hawiya lagu leeyahay saaxib. Anna waxaan islaa ninka waa yariisoogaan islaa moogta, yar yarkaan islaa, waa qoladaa fiveka iyo meelahaasee dee la baadilay baan islaa weeye.
May, waa nin Hawiyaa weya, because dee waddanka ajanabi baa haysta.
Marka Hawiyo maxaa de ragginin aasaa dhulka loo dhacay dee? Maxaa siiya sababtan mar qaar lagu soo dhacayo guryaha iyagoo xaaraya la qabanayo? Ma garanayo niyo. Sanadkan anigo Hawiye niyo, Hawiyada taariikhdooda waxaan ku hayey laba nin baan ku hayey mug taariikhda Hawiye. Ninkii Jalcaydiid la odhan jiray ee de raggan magaalada ka saaray niyo, raggan magaalada uu ka saaray.
Cabdi Cawaale Qaybdiid, Cabdi Cawaale Qaybdiid ayaa sabab u ah oo sii wadi waayey.
Magaalada ninkan uu ka saaray Gaalkacayuu geeyey, liid buu jeexay, wuxuu halkaa ma soo dhaafi kartiin wallahi.
Nacam.
Adigu beemad moose. Bartaa ma soo dhaafi kartiin buuri.
Markaasuu yidhi weliba waa maka yimadiine.
Dee iminkana magaalada Muqdisho waxaa lagu leeyahay qofka saa ku dhaafaya cadaga dheer sii sita ka sita dacaska soo dhaafaya, warbawe warbawe fanka goormaa kusoo biidha, war kusoo biidhay lahayne, waryaa wabar laga badha ku dhaafdhe, wabar laga badha, wallaahi wa billaah meelaad ka martid baad garan lahday baa dal lagu leeyihiba. War shaqo yeesha oo deeqaay, adigu maad shaqo yeelatid, ilaa annaga guryahaygii waan fadhinaa, adigu maad shaqo yeelatid, adigana daawanayo bilaa shaqaabe. Dadka qaar baad la yaabaysaa, ninka ilaahada jiraabiira waxay kusoo qorayaan war kuwa horta may shaqaysan.
Eeg daawo Iliyaasow, Iliyaasow, daawo Muqdisho way halkaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Tus tus dadka, tus dadka.
Magacaygu waa Cali Nuur Warsame. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin mucjiso ah oo ku soo korortay waddankeenna, caasimadda Muqdisho. Maanta taariikhdu waxa weeye waa 22-ka bisha Maars
Meesha ma togi Barcaa?
Dee maya, waa
2018.
Waxay meeshan cidladaa, meeshan cidladaa aad ku qabatay waxay
xeebtii lii xeebta Liida soo buura may hayn. Dee xeebtii Liida buurihii badda hayay ayaa la guranayaa, buurihii wey meeshan la guranayaa, you see.
Idinku dhacday dhe hew.
Ayaan dhow Ayaan dhow Muqdisho gebigeedaba daad baa qaadanaya oo waa tan baddaa dhufsanaysaa.
Haye.
Waa maalin Khamiisa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado, aan ummadda usoo bandhigo arrin mucjiso ah oo ka socota magaalada Muqdisho.
Okay.
Waa ninkii weeye meherada lahaa kan, waa ninkii kalluunka iyo waxaa shiili jiray malaygu si fiican u shiilaaday ninka odagaaye.
Sida aad maaragtay Soomaalidu aad la socotaan, waxaa jirnay dhul la dhaco, guryo la boobo, hanti kaloo la dhaco iyo lacag iyo wax marka xoolo la kala dhaco.
Kii waan hayaa isagiina.
Waxaa ku soo korortay oo wax la yaab leh in la dhaco buuro dhisan oo maaragtay Ilaahay noo taagay oo baddaas difaac nalo kaga dhigay,
Ninkaas professional buu malayga ku yihi malayga.
Meeshani
in la rarto oo bililiqo lagu bilaabo
Waa Turkiga lahaye una caawinayaa de, waa Turkiga lahaye una caawinaya, waa walaalkay iftada dawracayeen weeye waxan.
Meeshan waa xeebtii Jasiira ee 40-ka qof laynagaga dilay.
Sax.
Ee uu ka Maxamed Cali Bile iyo ninka kale meeshay ka badbaadeen wey meesha.
Ilaahu naxariiso ragga dhintay.
Waa halkaa wey haddaba, waa meesha meesha maanta la baabiinayo.
Raggii shiiday dhe, raggii shiiday dhe, raggii shiiday dagaalkii Bidarda ka qayb qaatay.
iyadoo la keensaday qalabkii ugu waaweynaa ama cagafyadii iyo baabuurtii
Raggii Uxud maalintii Uxud.
Dagaalka Bidar buu la mid ahaa dagaalkaasi.
Waa Uxud waa
Dhulka la yidhaahdo Xawo Bari oo dhulka Liido ku degan, xeebta Liido.
Habartan ku soo garaacdaa inaan maxay ahayd lifeta kula eegatown.
Warnaa habar maayo, waa wallahi waa dadkaa iyo bilaah
Waxa weeye waa meeshaasi waa wadnihii magaalada Muqdisho, waa
wataa.
War waa islaantii lacagta qaadkan maanaya iska siiniyo.
dhulkeena Waxaa ka socda maaragtay bililiqo xoog leh oo wadaan niman madaxa oo ay kamid yihiin
Anigu qaadkii nin qaad ba layguma lahaynba baryaha beri in dhaweydba qaad layguma yeelan.
Najma Najma Cabdi waa ku salaamay.
guddoomiyaha degmada Kaaraan, taliyaha nabad sugidda iyo rag kale oo la shaqeeya.
Najma Cabdi waxaa naga salaamaysaa Najma Cabdi Boondheere. Waa salaama waxyaal Boondheere.
Arrintaas waxa weeye arrin mucjiso ah.
Najma Cabdi ee dadkan magaalada deedin ku yimi ee cagaa dhaadheer leh ka saaray reer ma jidho ka saara damid magaaladiina dacaska sitee kula ciyaal Muqdishoanu inta Garowe ka wada yimaadeen barxadda Garowe la wareegi jiray weligood iyo leedan aragba meelo afar laamid iskugu yimaadaan baan aragba ee la yaabana gabadhooda jiirayaan.
Waxaan la yaabay dhulka leeyahay oo banaanyaalaha oo xeebaha Liido ku yihiin in la dumiyey darbiyadii iyo wixii la qalabkii iyo wixii la
War Elyasow.
War waa ku salaamaya kowdhe.
War nio dhaqan xumadan Facebooka ku soo kordhay sidaad u aragtaan adeerow?
Ati xaggii futada mise waa meel kale? Maxaa kuwiis qaqaawinaya la xaartada ni horta kaalay, xaartada maxay u yaqaanaan? Ma big aasta u yaqaanaan xaartada?
Dee aasta u yaqaanaan ha.
Laa ila waaba naxaybe abbaaya xaartada nasiib. War ninkan xaarka raba oo xay wallaahi waa naxayba abbaaya xaartada weligay ma no foragacan waa xay. Markaa foragacan muxuu ka waday talow yarku?
Wallahi niyo amba waan fahmi waay foorgacani si ma garan karo wallahi.
Ma gargaaray baa talow, gargaaray midigteeda ka wadaa, gargaaray midigtayda ya.
Xalay niyo Xalayna saas uu soo galay oo
Waa nin kaa la dilo, waa nin qadaadweyn doonta kaa maxaa u dililaaday naclaab norta qadaadweyn doonta maxaa ka siiya ninkan hablihii yaryaraa kula cawrada intus waa baleedha qadaadweyney balse la eblabiga horta ku saliya.
firi. Alayhi salaatu wasalaam, allahumma salli wa sallam.
War heedhe qadaadweyney, waxa isugu keen hadhay, waxa isugu walaal isugu keen hadhay waa dhaqankaa eeg. Waxa isugu keen hadhay waa dhaqankaa. Isku af baynay baa tirahdeen oo isku diin baanay baa tirahdeen oo walaalaynu nahay. Haddaba isku af manin. Haddaynu isku afnay maxaanu isku fahmi lahan? Soo idinkan idinkuna gawdhan baa tirin, annaguna magaca kale idiin bixinay, qadaadweyn iyo balaayo idiin bixinay, isma fahanno. Tuwaal ii dhiib waad abbo shukumaan ma rabtaano nabal digaagad inoo kare abbo doora inoo koriye inoo eeg
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi
Eliyaasow, Eliyaasow,
nabal beedka ii dhiib naale wixii dhan waa kala af. Diintii baa soo hadhay, diintii saan islaam bal dadkan diintaa la baro halkan la joogaan be maalin wax maalin waraabaa la cuno, maalin masaajidka la qarxiyo bil rabadaanoo ninkan masaajidka ku tukaday ilaahay u soo tukadayba kan qoriga sitayba ee dilaya jannada hadda ka horgelaya. Anuu diintaa ma garanaya saaxiib, weligii ma aragba wadir riwaayada Hindiya waxaa laga isticmaalaa meelaha Myanmar iyo meelahaas hadda laga isticmaalaa ma imanaya anugu diin weligii ma arag nin masaajid ka soo baxay oo sooman la dilayo, kii aan tukanba, kii aan tukana masaajidka hor fadhiyay uu dilayo, uu kuleeyahay jannadaan gelaya.
Eliyaasow,
Waraabaa la cuno, diinkaa la cuno, marka xaggaa lagu socdaa brotherkayga?
Meel loo dhaafa war dadka ka caayina
Waxaa isku keenaan hadhay waa dhaqankii qadaadweyney asmucuni. Waxaa isku keen hadhay waa dhaqankii weeyi. Dhaqankiina waa idinkaa hablihii yaryaraa life baad soo geliseen. War life raggan iminka waxaana samaynaysiin aad leediin natusa hablow cawradiina natusa ama natusa afjeexiina iyo natusa iyo naasi.
iyo nars beenkiina.
Brother na soo garaacin, xaggaad noo soo garaacaysaa? Sir jaraa'id baanu ku jirnaa maanta oo dhan bala ninka na soo qabo, ninka na soo qabo, iminka diriqna lagu soo qabtaa adeer naga wareedhe.
Eliyaasow, xalay wuxuu sameeyey sida lay soo diray.
Ilyaas oo Jarmal ayaa joog
Inan baa xalay uu qabtay. Walaal, forgift ii samee, sidan ii samee, waxaan ii samee. Horta may maqlaysaa, Eliyaasow? Horta adeer garaaca ka daaye. Waryaale, garaaca ka daaye dee. Eliyaasow, waxaan idinku
oo ku sugan dalka Sutaga Imaaraadka Carabta ayaa qasriga uu ka degay magaalada Abu Dhabi waxa uu martiqaad ugu sameeyey xubno ka socda xukuumaddiisa oo safar shaqo ku soo gaadhay caasimadda dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta.
bal aabba Muuse Bixi eega, bal meesha eega, bal meesha daawada.
Waxaanay wafdigani ka shaqaynayaan arrimaha farsamo ee mashaariicda ay wadaagi doonaan dalalka Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkoodan wuxuu imanaya kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta.
Qadaadweyne dhegeysta,
Qodobada iyo waxyaabaha ay ka wada hadleenna tani waxay u tahay barbilow wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa martiqaadkan uu sameeyey xubnaha ka mida xukuumaddiisa ee safarka shaqo kaga daba yimi dalka Sutaga Imaaraadka Carabta waxa uga xog warramay qodobada muhiimka ah ee ay ka wada hadleen dowladda Sutaga Imaaraadka Carabta iyo isfahanka iskaashiga dhex maraya madaxda dalalka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ee lagu horumarinayo bulshada labada dal ku kala dhaqan.
waa kuwa yaacay qadaadweyntii. Alla miyay miyir beelas qoobeen?
Wafdigan oo ka koobnaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Sarreeye Guuto Cabdi Xirsi Ducaale, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Ibraahim Cabdi Dhoobaale iyo xubno
dhacay.
Dabada u qabaa daba aan kugu sii simey.
khubaro dhaqaalaha soo.
Wareedhe sheekan wadaan ku socday, aan ku socdo, aan ku socdo suldaane.
Ku soco, ku soco.
Mid halkan waxaa wuxuu soo qorayay Ilyaas Agaas Burco, adigu Jarmalkaa joogtaano. War Baarliin baan joogaa, Baarliin baan joogaa. Haddaad xitaa weydid guskayga Baarliin xitaa ku dhex yaalla dee kaalay ku dheg. Jarmalkuu joogaa, Jarmal. Baarliin baan joogaa anigu, Baarliin baan joogaa saaxib. Noocaaga dhibaaca ka saara magaalada anugu. Seexdan kula seexda, go sleep, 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 sleep.
Baro.
Anoo eryanayo 20 eryanayada erag. Wareedhe deedar ima garanayo, wallaahi ima garanayo Mubaarak Dhaakow. Yarkan ima garanayo, yarkan hadduu garanayo waxa ma soo qoreenba ya hadduu burcaa qahay dee meelaha ku arki lahaa.
Been maaha.
Iyo sabaaxadaada yarada xumayd. Arkada Ilyaas waa u dhiibine waa.
Wallahi inuu soo qoreen war dad qofka dadka siraada ee dadka dhiba oo qof qalqaali ahaa marka horeba meel ku nasta lahaaba kugu dhacday suur gaagaay kugu dhacday daw soo qora waar ka udhi.
3, 5, 7.
Iminka dhaqankii ummadda Soomaaliyeed, bal haddeen walaalanahay, aan dad walaalaanahay, maalin kasta dhiila inaga soo gaadhaysa habli Soomaaliyeed.
Halo,
War muxuu waxaan garaacday?
alaykum salaam. Ku soco, ku soco, adigu telefon baa isoo dhacay.
Timee horta dhamaysadii hadalkaan yara dhegaysanay.
Haa walaal, ku maqlayaa. Haa, maxaad weydiinaysaa walaalo?
Codka dalacba, codka dalacba dee.
Hee,
Ma fahansaniye xaguu yani maxaa loola jeedaa?
qadaadweyn adigu yaa tahay?
Yani waxa ama garanaa khaldaysa inay noqotaa marka.
Maxamed Burundi, Maxamed Burundi, adu Maxamed, adu Burundi baaba taybe.
Dee adigu hayo cidda halkaad u dhalatay? Dee horta adigu waddankeebaad u dhalatay?
Aniga waxaan kasoo jeedaa Kililka Shanaad.
Dee adigu qadaadweyn ma tida, markaa iska seexo, iska seexo, adigu qadaadweyn ma tida.
Kilalka Shanaad. Sug sug, horta wax weydii, wax weydii, la hadal, la hadal, la hadal, la hadal ku dhigine. Maxaad aaminsantay markaa?
Yaa
Macnaheeda waa maxay?
macnaheeda maalinta Somaliland la ictiraafaan sheegaya, imika la sheegi maayo.
Muxuu ku weydiiyey?
Haddaba macnaheeda la aqooneed.
Kelmadda qadaadweyn buu weydiiyey.
Kelmadda qaadweyn buu ku weydiiyey. Aniga ii soo dir.
De adigu miyaad ha u sheegin? De maxaad ugu sheegi?
Waan uga sheegay, si kalaan ugu sheegaya, adigu ii soo dir ninka odayga.
Macnaheeda inaan ogaada rabaa, macnaheeda ma garanayo.
Macnaheeda weligaana ogeyn maysid.
War hooyadaa soo weydiidhe, managaadna weydiinaysa. War ninka noogu dhiib bal, warda hooyadaa soo weydiidhe ama Google warad ku qor, Google ku qor dhade.
Macno ma yeelanaye.
Go sleep, go sleep bitch.
Waxaad garaacdaa ninka waxaan kuu sheegaya ninka la Elias Agas Burco ma taqaanaa?
Magacii?
Elias Agas Burco ninka la yidhahdo ee qadaadweynta buufiya ma taqaanaa?
Ma garanayo, ma garanayo.
Ha, haddaba waxaad ku qortaa Elias, dadka soo weydiiyo, waxaad tiraa Elias Agas Burco.
Waar orda hooyadaa soo weydiidhe. Ninkan waa nin yar weeye, ninkan waa nin yar niyow.
Markaa ninkaasaa ka sheekeeyey qadaadweynta fasilkeeda oo weliba siyaabo badan buu u fasilaa, laakiin anigu saan u fasilayo waa sidiisa si ka duwan oo hadhow baanu mar baanu
Haa, inaku waan kala qaacido duwanay, moogta waan kala qaacido duwan, adigu qaacidadii baad raacdaa dheereed.
ha kala qaacidaanu nahay aniga isagu. Ha, anu tii dheerad baan raacay, isagu tii gaabneed buu wadaa.
Haa, qaacidadii u dhow.
Marka isaga walaal weydii, qadaadweyna waa qadaadweyn.
Ha, walaal Mubaarak, tala yarnaa kugu darsadaan rabaa. Haddii ku anficaysa qaado, haddii ku anficayna meesha kaga tag.
Haye,
War mijaajka qabadha, war naga tagdhe ninkan.
Waxaa weeyaan walaal, horta mid waa in la ogaado qadiyadan Somaliland hadday goosanayso iyo haddaysa goosanayn waa
War gudhuudan Somaliland maxaa adigu gudhuuda, adigu gudhuubaaba tayba, maxaa kaa galay dhe Somaliland? Kilalka Shanaad baa ka soo jeedaabey.
adiga maxaa Somaliland, adiga maxaa Somaliland kaa galay? Haddaad u dhalan Somaliland shaqana kuma nin Ethiopiana baa tahay, maxaa Somaliland kaa galay adiga?
Adiga maxaa kaa galay Somaliland? Inta Ethiopian ba isku dhiibteebe, naclad kugu dhacday.
Maya, qadiyadanba
Ke hadday goday adiga joogtaba, haddaan Soomaaliya la joogno dexta walaalada haddaan la joogno, haddaan maxaa kaa galay dhowrta?
Ya
maya, qadiyadda macnaa mara badanaa ku daawaday.
haye.
Marka waxaad aaminsan
Waar kugu dhacday qad bal ninka telefoonka noogu dhiib annaga niyo ii soo dhaweey ninka codkiisa.
macnaa talada walaal macna qaado haddii ku anfici, haddii kale meesha kaga tag.
Waar heedha, waxaan ku weydiiyey, adigu horta ma Ethiopian baa tahay mise Soomaali baa tahay horta adigu?
Ninkaa dhegeyso, ninkaa dhegeyso, ninkaasa kula hadlaya. Aa hadal waa Elias laftiisa, dhegeysa,
Yaa waay
Waar heedha dhafoor qiiqlow, waar heedha dhafoor qiiqlow, may maqlaysaa?
halkaasa dhegeyso.
Dhafoorow anige.
Ilyas walaal, waxyar is dhegeysano.
Okay, waaye dhegeyso aniga horta marka hore, first listen to me.
Okay, ay waa ku dhegeysana, soco.
Adigu waxaad tiri waxaan ka soo jeedaa kilarka Soomaaliya, waxaan ka soo jeedaa Kililka Shanaad ee Etoobiya ay maamusho, soo maa?
Ha.
Maxaa kaa galay markaa ummaddan Soomaaliyeed? Annakaa walaalaa, isku dal baanu nahay, haddaan doono waan kala go'aynaa. Adiga maxaa kaa galay? Adiga waxaa kaa galay waa noocma adiga horta?
Okay, wax ii galaan ku sheegay, marka may dhegeysani?
Waan ku dhegeysanaya, of course, saad i dhegeysto kale inta ku dhegeysanaya, laakiin soo koob.
Okay walaal macaan, horta mid waa inaan ogaano midaan ka simanna, waxaa ka simanna waxaa weeyaan waa Soomaalinimada. Ereyga micnaha dadku waxay u fahmayeen Soomaali ma ahan waddan gooni ma ahan. Soomaali waxaa waa nationality wax ku dhasho waaye.
Haye,
Marka waxaan ka hadlay waxaa waaye maxaa kaa gala macnaha meesha imaanayso.
sax.
Anigoo Soomaali waxaa noqon anoo Ethiopian Soomaali noqon karaa, adigoo Somaliland Soomaali tahay, asoo Kenyan Soomaali yahay. Laakiin ani waxaan ka hadlaa waxaa weeye
Markaa waa yahay, okay, markaa ma tahay nin walaalkayo Etoobiyaan ah too aan walaalanay baa tahay, soo ma?
maxaa tiri walaal?
Ma nin marka
Nin de nin nin Etoobiyaan oo aan walaalanay ma tahay? Nin Etoobiyaana oo aan walaalanay baa tahay walaal, soo ma? Aan jaarnahay.
Aniga qadiyadaan aaminsana maadii weydiinin.
maxaad aaminsantay?
Ana qadiyadda aaminsana waxaa waaye Soomaalinimo.
Maxaad aaminsantay?
Soomaaliga xaggaa Soomaaliba ma tihide, maxaad aaminsanaataa maada
Maya,
Soomaaliya ma tiidbe,
Soomaaliba?
maya, waa horta fiiri saaxib, midna waxaa weeye
Etoobiyaan baa tahay adigu walaale. Adigu Etoobiyaan baa ta. Markaanu la dagaalamaynay Itoobiyaanka, markaanu la dagaalamaynay 77, markaanu la dagaalamaynay, aanu heesaa qaadaynay, aanu lahayn ninka endhoof ku yimid geeridu dhibaysaa. Xaggaad adigu joogta camu? Xaggaad joogta camu yalmacami? Imigaad leedahay Soomaalina goda ma rabo, ay Somaliland goda ma rabo. War kugu dhacday oo qoriga qaado oo kaynta gal oo raac, waxaad raacdaa olole faraac, olole faror oo raac oo dhulkaaga xorayso, oo dhulkaaga marka soo xoraysatid noo kaalay.
waa aaminsanahay.
Qof caadi oo marya xidhan baa dadka la taliya, laakiin adigu waad qaawantayba. Etoobiyaan baa ku gumaystay, dalkaagii buu haystaa, calankiisu buu ka taagan yahay, Etoobiyaan baad ku ashaadataa. Maxaad igula talinaysaa marka aniga? Anu talabada kaa qaadan kara adiga qof dhintay baa too daliitee.
Ilyas, waxaad moodaa, Ilyas, waxaad moodaa ani way dhegeyso dasaana ma fiicna yani dadka
Aniga ha anigu inaan adiga kula taliyo weeye. Anigu Soomaali baan weli taaganay, Somaliland Soomaali baan taaganay.
hadda
Af Carabina dhulkii Soomaaliya da noqonaysa, waa dhulkii da Soomaalida.
Waan kugu dare, Ilyas wuu kaa saxsan yahay, ma garanaysaa?
Mubaarak, maya, Mubaarak, hadda ninkan intuu hadlay iyo intuu hadlay intaa hadlay
Maxaad kula talisaa dhadda ninkan dowladba malebe?
Horta Amaariya tawqaale no, horta Amaariya tawqaale,
yani waxaad moodaa ninkaan meel buu igu riixayaa.
Waar ninkan waa Kurdi. May adigu walaal waxaad la mid tahay ninkan wuxuu la mid yahay, ninkan wuxuu la mid yahay Kurdida degta Ciraaq iyo degta Suuriya iyo meelaha degta, maaragtay, tirahda Kurdi baa noo dal baanu leenahay buu la mid yahay ninkan.
war Amaariya tawqaale horta. Maye Ilyas, waryaa Amaariya alow Amaariya tawqaale.
Maya, ma ku hadlo saaxib.
Ma waad miyaanad nin Etoobiyaan ahayn? Saa Etoobiyaan
Waar ninkan dhawaan buu iska dhiibay, ninkan dhawaan buu iska dhiibay, dhawaan buu iska dhiibay.
ha af Etoobiyaan kuma hadashid markaa.
Kaan buu ku jiraa, kaan buu ku jiraa, xaydhaa weli u socotaa dee luqadiina dee uu baranaya.
Maya, horta dhegeys, horta wiil kale ma garanaa magaciisa, laakiin Mubaarak Ilyas ay tiri soo maa?
Waa Ilyas weye, libaaxii libaaxyada Somaliland buu ku jiraa.
Waa hadal, hadal, hadal brother, waa ku dhegaysanaa, hadal 30 minute hadal, waa ku dhegaysanaa. Balkay Rams suldaanka hadal.
Okay, dhegeysta marka saaxib, 2 minute jaan siiye maanta waad hadlaysin, waad dhegeysanahay marka
Hadal, hadal, waan ku dhegaysanayna, waan ku dhegaysanayna walaal, hadal.
yar khaataban.
Ku soco, waa lagu maqlayaa, hadal.
Okay, Ilyas, waxaa tiri dani Ethiopiyaanaa tahay, sidaanaa tahay. Horta mid waxaad ogaataa, ma taqaannaa, meel baad igu riixaysaa, laakiin qadiyadaas ani ma aaminsani. Waa run kilka shanaad Ethiopian xoog, laakiin ma aaminsan tahay.
Kugu riixi maayo walaal, adiga afkaaga ka yidhi, afkaaga walaal, markaan la soo qabtay baa tiri waxaan ahay Kililka Shanaad. Eeg, adaa yidhi walaalo, annagu mana odhan.
Ha, exactly. Maxaa Soomaali kuu diiday oo qadadweyn qadadweyn intaad ka cararaysa
Dhegeysa dee, dhegeysa,
Haye, soco waayo walaal.
Etoobiyaan dooratay? Soco.
dhegeysa.
Ha, adaa Etoobiyaan doontay walaal, annaga Etoobiyaan waanu necabnay, laakiin idinkaa yidhaa hadda waa jeceshiin. Soco walaal.
Walaal, Ethiopian haddaad la-an tahay dekadaada ma aadan siisanay. Dhegeysa, khayr Allah ku siiyo.
War waa ganacsi taasi, halow, waa ganacsi. Adigu dalkaaga iyo dadkaagi baad siisay, waryaa.
Taas waa ganacsi walaal, soco, daa daa.
Adigu dalkaaga iyo dadkaagi baad siisay, anigu waa my business adeer, waxbaan kaga bedeshay anigu dekadaydana anaa leh.
Dhegeysa, adeer, maahan maahane
Nin waryaa, nin reer Somaliland askari ka ah, nin reer Somaliland ayaa albaabka geedhka fura, nin reer Somaliland ayaa wiishka wada, laakiin adigu dalkaaga baad siisay. Kiniis waddankayga aniga kiniisada kuma taallo, adigu waa wada kiniisad dhulkaagi. Adigu waxa weeye gaalaa ku haysata. Waxa weeye maanta inaad adigu tahay dalkaaga baad siisay, Etoobiyaan maaha. Anigu cid kasta waa Ruush baan siinaya oo Yuhuud baan siinaya anigu.
Aabalu yardaa, aadu yardaa, aadu yardaa, aga sultan qaaraha kadaa, kadaa, kadaa sultan qaaraha.
So
Waa bal heedhe, waa bal walaal, hadal, hadal, hadal walaal, sultan hadal, abildaa ninka sultaanka.
muhiim maad dhegeysanin dee.
Waar walaal, waanu kaa af badan walaal, waa af Soomaaligaasaa iska yar badan oo walaal, burcaanu ka nimiyo waa hilibgeelka, raalli noqo, hadal walaal.
Walaal, maxaa horta mid idiin sheegaya? Horta waa kartida koowaad waxaa weeye, ma garanaysa, qofkaad dhegeysato waxaan aaminsanahay iyo waxaan ka hadlayaan dhegeysato. Hadday rabta kula xumaato, laakiin ay dhegeysataan bal xoogoo
Haay walaal, hadalladaada walaal qaar ka yar xanaaqaynay baa de ku jiray, raalli noqo brotherkayga, soo dhawow, dib inooga soo bilow bal, halkee inoo maraysa waa ku siraadna, raalli noqo.
Hadda qadiyadda waxaa inala gelisay Ethiopian iyo sida ila gelisay. Ani hadda qadiyadda aaminsana waxaa weeya ONLF dhulkayga in xoog lagu haysto waa aaminsanahay, in wax kasta lagu sameeyo waa aaminsanahay, in xoog lagu haysto waa aaminsanahay, laakiin maanta ani ma aaminsan inaan Ethiopian ahay, laakiin waxaa aaminsanahay dhulkayga inuu Ethiopia xoog ku haysato.
Ha, joog, okay. Ninka iddaa injineer Amirow, ninka iddaa.
La hadal, anugu ka aamusaya.
Marka dhegeysta, marka ana hadda qadiyadan ka hadlayna maanta maba ahanba qadiyadan kililka shanaad maba ahanba. Waxaan ka hadlaa waxaa weeyaan wiilkan Mubaaraga dhowr jeer aan dhegaystay, waan dhegaystay, yani waxaad moodaa
Aar Mubaarig iska daa, Mubaarig maxaad ugu ordaysaa? Annagaa kula hadlayne, wes Mubaarig ye
Anu
marka
annaga nala hadal.
anigu intaaba kulamaan gaadheenoo beri horaan karbaash dhangid xanuun kul kugu dhufan lahaa, laakiin Ilyaas baan kuu daynay.
Aniga ila hadalo, aniga ila hadalo walaal.
Ninkaa la qolqol.
Iminka xaggaad joogtaa? Gobolkaad joogtaa ma Itoobiya mise waa Soomaaliya? Xaggaad joogtaa lagu imika?
Ee Holland, Holland buu joogaa, Holland Lambar caadi, telefoon call buu inaga soo waco caadi.
Oo kaanay waaye, isagoo Holan jooga halka odhan lahaa nin Soomaaliyaan ahay oo Holan jooga buu wuxuu nagu salaamay waxaan ahay kilar, waxaan ka soo jeedaa kilarka shanaad. Eeg, waa hadalladaadiiba ka mid ah, saaxib.
Telefoonka caadiga ah
Dhegeyso, way maqlay soo ma?
Dee ilaa caawa horta ma dhegeysta horta ku jiraysa hadalka saa dudubiya mar sii wada daadee nooga bannee baalka nagu hadalla de suldaane.
Walaal macaan, walaal macaan.
Walaal macaan baad ku jirtaa, walaal macaan hablaha lagu dhahaa suldaan, dee hablaha lagu dhahaaye macaantaa badanna de naga daa, macaanna ma qabnee, maxaa kaa qaldan niyo?
May maqlaysaa?
War hadal.
Si fiican bowi.
Walaal macaan, horta waxaa rabay mid in laga jaahil
War yaa ilaahay badsa garanaya, war kugu dhacday war yaa.
Midda kale walaal, waxaa rabaa inaan ogaado walaal khadiyadan Somaliland, yani inay Somaliland ee go'da iyo inaysa go'in waa wax u yaalo dadka reer Somaliland, laakiin in baraha bulshada in yani dadkii soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo soomaalinimadii in laisku caayo khadaad weyn iyo soo iyo aniga micnaha ma ila qurux badno, laakiin qadiyadda Somaliland waa
Okay brother, magacaa horta, magacaa weli magacaaga ismaynu weydiin, teen baynu haysanaa wada hadlaynaa de magacaa bow horta.
Walaal Maxamed Khadar yidhaha, Maxamed Khadar.
Ma Maxamed baan kugu yidhaa mise Khadar? Anu ma aqaano, anu labadaa magac ma aqaano, Maxamed Khadar aw Cali iyo aw Cabdo iyo waxaasaad wadaaye. Ma Maxamed baan kugu yeelaa mise Khadar, suldaan?
Maxamed, Maxamed, Maxamed.
Okay, Maxamed waa kay, waa magac fiican, waa magacii nabigeena sal Allahu alayhi wasalam. Maxamed oo suldaan, qadaadiweyn un baad maqashay, markaasaa istiri qadaadiweyn waa nooc ma baadi doon, laakiin dhowr jeer baad adiga dhagaagu maqleen Doorland, Murqaanland, waxaas dhagaaga maqleen, laakiin kamada cadhoon, waad ku raaxaysanaysa brother, soo maaha? Lugaha dee ku bisnaa. Sug, sug brother, sug, waryaa isug saaxib, isug dee markaan hadlo dee markaaga hadal maanta dhan baan ku dhageysanayo wadila hadda walaal macaane anuma garanaya dee cid ku tiri ninkanu macaan buu qabaaye.
Ay walaal macaanaa ka ilaawintay.
Amar kuma siinaya markaygan hadlo walaalo, markaygan hadlo cid kugu dhigaysaa ma jirto, labadeenu dawoon sumanay qadka waa dawoon sumanay, ninka odagaa inta garhka weyn baa haysta meesha, ma garanaysa maqaaxida.
Hay hay, hore u soco.
Cid kugu dhigi mayso wallahi ilaa aad xaakaa tiraahdi anna haakaa idhaa in kala dhibisna maahane ee kala socon mayna maanta suldaane. Okay suldaan, ma maqashay Murqaanland? Ma maqashay de Murqaanland horta waxa la yidhahdo?
Maxaa maqlay?
Murqaan laan wax laga maqashay iyo Idoor laan iyo qarax Qurin laan, waxaasoo magaca ma maqashay?
Murqaan Idoor laan iyo Qurunland iyo waxa ma maqashay?
Maya, waxaa maqlay Idoorland waa maqlay iyo Qaadweyn unaa maqlay, inta kale maana maqlay.
Markaa Idoorland maxay kugu dhigi weyday? Idoorland maxaa Daahir Calas iyo u garaaci weyday iyo dadka kale maxaad u garaaci weyday oo la weyday aboowe aboowe Idoorland aan rabaa in lay macneeyo no mise iyada waad ku farxsantay inaad iska dhegaysatid aad sheeg aad samayso ftaada ku ruxiso ma brother?
Ilyas, dhegeyso walaala, wallahi alcadiim adaa iga dhaarsiiyey magac hadda wax loola jeeda Idoorland, wallahi idana ma aqaano.
Oo ninkani meel dad ku nool maanu ku noolayn niyo.
Markaa walaalo horta waxaan ku weydiiyey, adigu markii hore xaggaad ka timi? Ma Kililka Shanaad baad ka timi mise gobollada kale hadda Soomaaliya? Waayo codkaagu codka dhabayacadu daw wareegi libax.
Hadda walaal, adiga maxaa doonaysaa inaa ogaato? Maxay macno kuu sameynay meeshaa ka imaada barsiis inaa ogaatid?
Dee waa inaan ku weydiiyo, ilaa annaga waadna ogtay inaan reer Somaliland nahay, waadna ogtay waxaad naloo soo hadlaysa waa inaan reer Somaliland nahay. Warkayga wuu cad yahay, waxaagu waxa weeye waan ku waraysay daa waraysan saaxib naasaa dhulkala dhac halkaa magacaaga inagu sawiriya meesha ka timidde yaan kuu dilay horta.
Yaa tahay horta? Qabiilkaaga sheeg.
Yaan kuu qowracaa dee saaxib, ciidan kuu qowracaaba dee garan maaye, yaa tahay horta adigu?
May, taa waa ceeb, khabiil sheeg waa ceeb, ani sidaa u garanayo.
Waar maaha, adigu ballaangaab baa tahay, miyaanad qabiil ka dhalan?
Daa hor jeclaaba noo de saaqe, adigu yaa tahay? Hay qabiilkaaga.
Laangaab.
Sheeg.
Laangaabkaasaan ahay, laangaabkaasaan ahay.
Dee laangaabkaaga in ayaa tahay, annagu laba ninoo habar jeclaa baa nahay oo reer Burcaa oo dhulyeeraa, adu yaa tahay?
Kulmaanu doodnayne nin daarood oo laandheeraa baan kumoodayna dhulkiisa da qasab lagu haystee.
Naloo imanaysa, ma Ogaadeen baa tahay, ma Mareexaan baa tahay, ma Majeerteen baa tahay, ma
Waar meedigaa qosli, waar ninkan ma gabadhiisa hadda kaaga qoslaysa dee mise isagaa qosliya horta ninku?
Ma isagaa qoslayadi?
Maxamedow.
Maya saaxib, inaa qabiilkayga sheego waa ka khajilaya kowda.
Ma qabiilkaagaad ka qajinaysaa?
Okay, Waad qajinaysaa. Okay, waayey, xaggaad ku dhalatay? Gobolkeebaad ku dhalatay? Iska daaweeye, qabiilkaagaa noo sheegin, gobolkeebaad ku dhalatay Soomaaliya? Gobolkeebaad ku dhalatay, Maxamed walaal?
Yaa walaalo?
Gobolkeebaad ku dhalatay walaal Soomaaliya?
Soomaaliya halkaad kaga dhalatay?
Ani Goday ku dhashay, laakiin Muqdisho kusoo barbaaray.
Goday.
Goday baad ku dhalatay, Muqdisho hadda kusoo baartay, markaa waxaad tay. Okay, waanu garanay, waanu garanay, waanu garanay.
Hooyadii Isagu waa qadaadweyn.
Waanu garanay, waa yirisoga. War waa abiskuulka iyo qoraday abiskuulka yidhahdeen dirka iyo Bartirahay wax yar yar maar.
Kuwaas
meelahan galgalay weeye. War waa war yisrisoogi.
Kuwaas waa niman dire. Reer yar baa. Kuwaas waa reer dira.
Mubaarak, mid aday ka codsan dhegeysta. Horta waxaa la dhahay Idoorland iyo Qadaadweyn iyo kala khasiro, wallahi ma garanayo dacda waxaan.
Qadaadweyn waa qadaadweyn oo annaga ku sheegnay. Qadaadweyn baan la yaabay.
Qadaadweyn waa adiga.
Qub iyo qaylaan la yaabay.
Qadaadweyn waa adiga, wixii reer Somaliland oo dhan ahayn, wixii reer Somaliland aan Somaliland ahayn ba qadaadweyn oo adigu waa ka mid tahay.
Kow.
Waxaan kale aad sheegaysana muxuu ahaa?
Igu celi wixii Somaliland nacib maa tiri?
Wixii aan Somaliland ahayn ee adigu aad kow ka tahay baa qadaadweyn.
Qadaadweyn waa dadka Somaliland necab weeye. Inta Somaliland jecel ee taageersan qadaadweyn ma waxa weeye waa human being caadi iyo waa normal bini aadan.
Micnaha mii fahmin Somaliland dadka jecel.
Macnaha idima fahmo markaa ma af carabi baan dee aan kugu sheekeynaa, ila Soomaali baan isku fahmi lahayn. Kama yaqaaluun.
Waxaa tirta qofkii nacib Somaliland waa qadaadweyn.
Ukhti asmacnu. Somaliland waa alduriya alboqortooye ayaa degta reer Somaliland dadka duga dhan waa duriyadii waa boqortooyo. Annaga wax fiican baana idinku waad xuntiin inta qadaadweyn baati waxa intaa ayn baate.
Maya.
Waryaa, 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 na dhegeyso.
Brotherkayga, choose choose choose.
Waryaa.
Waa la kaftamayaa meesha, waa kaftan, waa kaftan saaxiib, waa si kaftamaynaa annagu ciidan wax ka qaadaynaa ma jirto, waa la kaftamayaa saaxiib.
Na dhegeyso.
Habeen fiican saaxiib.
Yara sug aan kuula eh. Ilyaas, yara sug aan labada dhagood ku dhegay.
Arrimaha ka daysi aruu qoyaya ka daa, aruu qoyaya ka daa suldaanka.
Waa har walla ka tag, waa qalajinaya, sug. Waxaan ku uri
Waa ku maqlaa.
Ninka kula hadlaya waa nuclear weeyaan, master qabar sanaaci weeyaan.
Horta ninkan majeel baad ku xidhan tahay dhe, ninkan majeel buu ku xidhan yahay niyow ninkan bilaa muxuu ahaa?
Waa aniga waxyaabaha weydiinayaaba ka mid ah. Majeel olan aad ku xidhan tahay walaal?
Kaasoo buuran baa committee dee ku soo qoraya ka odhanaya abba weerta kuwana may shaqeen meesha iskaga kaca iminka dee laga tegi lahay ka karlaanay kugu dhacday dana kor dhaqaaq.
Lambar waa la iska soo wacaa, lambarkaad iga soo wacaysaa waa Netherland. Su-aashaan ku weydiinayo, qabiilkaagu waayo? Miyaan aabba ku dhalin oo hooya ku dhalin oo aabbaa miyaan reer ku abtirsanin? Yaa ku dhalay? Ma dhulkaa ku dhalay?
Dhulka ay dhalay.
Yaa ku dhalay horta?
Qadaadweyn waa gartay, Idoorland maxaa waa maxay Idoorland?
Dee idoorland waxa weeye aqoon, rag aqoon leh oo cilmi leh oo dowlad leh oo nuclear. Maxaa aniga nuclearka sameeya wax kale iska kaaga marka.
Ani Dorland, Dorland waa guskayga, waa guskayga dhintay Dorland maxaad waa nagu walay besti aga xishoodabe mar dambe si odhan bay Dorland.
Waa afkiisa hore weliba. Waa samarada.
Adoo dhowr iyo 20 jir inaad u hayso sida carruurta waa laga fiican yahay. Gus iyo waxaa ka hadlayso akhlaaq ma aha.
War waa akhlaaqday ku jirta haddaama Dorland horta ma taqaana Dorland waa hayde.
Maba garanayo.
Dorland waad soo maqasho, waad noola imanaysaa uun. Anu haddaad hor taagantahan Dorland ku odhan lahayd dhibaac wejiga aan kaga dhufan lahaa wallah.
Dee waa sidaa uu kuu sheegay haddaba fasilkeedu cay maaha, waa sidaa uu kuu sheegay.
Maya, hadda macnaha haddaadan garanayn, haddaa dhahda ka waran ma garanayo isa ugu filan.
Dee macnihii waa ka kuu sheegay, Ilyaas baa kuu sheegay.
Anigu saasaan u aqaana eeg.
Waa bahalkiisa.
Anigu Dorland waxaan u aqaanaa inay guskayga tahay. Adugu haddii saad u taqaanid da u taqaan, haddii kale aad qaadan weydina da saaxib aday ku taalla. Anigu miyaan kaa iibinaya da waxa ilan wax ii sheeg baa tiriye.
Iya saaxiib, hadalkaada.
Anigu saan kugu macneeyo un qaado dee, saan kugu macneeyo qaado.
Inaad carruurta umayn kowdhe.
Dee maya, ee waxaad noo soo wacday waxii macneeya qadaadweyn.
Waanu kuu macnayn, adu maxaad rabtaa dee? Adu macne maad rabin.
Magacii idoorna waa lagu macneeyey, marka adu macnaha intaa kasii badanaad sii raadinaysaa waa xay?
Maya, dee ma filayo de waxaa inaan sidaas ceeb kale inay ahaayeen. Haddii saas ay tahayna de wallahi mu
Waxaa ceebtale weeye ka xishood, afka qabso, dabada gacanta saaro.
Waxaa ceebtaabaad adigu raadinaysaa.
Dabada gacanta saar nimanka waxaa lagula sultaan.
Tan kalena waa kasii daran tahay, tan kalena waa kasii daran tahay.
Dabada gacanta saaro,
Marka maxaa xale ila ceebtaas uma soo raadisay.
Tan kale haddaan Tan kale haddaan fasirnana waa ceebde sultan, waa ceebe.
Iska wadaay.
Hadhow luuqaan kugu sheegaya iyadana luuqa saaxib noo soo gal.
Ceeb kaloo kasii daran
Maya, taas iska wada daaya. Midda kale walaalayaal dhegeysta, reer Burco, reer Burco.
Ha walaal.
Ama haddaad reer Hargeysa kulligiinba.
Boqortooyada Somaliland horta waryaa, horta ukaadi, horta ukaadi, ukaadi, horta ukaadi. Waxaad tirahdaa, war waxaad tirahdaa markaad qoranayso reer Somaliland waxaad tirahdaa aabbo Waa inaad ka horreysiisaa.
Boqortooyada Somaliland Ilaahay idin barakeeyo. Yala sugda Injineer Amiirow. Injineer Amiirow yala sugba. Ari injineer bal yala sug. Ar walaal Maxamedow heedhe. Maxamedow.
Walaalo.
Maxamed Khadar walaalo, ma taqaanay fanaanadeyna weynada Ilaahay u naxariistay Saare Axmed Jaamac?
Haa, waa aqaan Saare Jaamac, haa.
Walaal way geeriyootay, u duceey walaal, u duceey xagga diinta baladana kaga fiican maanta geeriyootay, u duceey horta walaal.
Ma Ilaahay naxariistiina Allah ka waraabiyo, Ilaahay naxariistiina Allah ka waraabiyo.
Aamiin suldaan, aamiin suldaan. Suldaan waan ku soo dhaweeynaa.
Walaal waa mahadsantihiin. Ilyas iyo Mubaarak taliyaraan istirsanaa waxa weeyaan Yani
De ma waanu isqabsanaynaa walaal, kadaa tala haddaad tirahdid adigii baa qaawanay.
Waar waa la kaftamayaa brotherkayga Maxamedow.
Wallahi waanu isqabsanaynaa, talada jooji.
Maxamedow saaxiib, waynu kaftamaynaa, dhalinyar bay Soomaaliyeed aynu ahayn kaftanno. Haddayna ku ahayn kaftamin, dee dhalinyarteennu way naga tegaysaa, waxaad dhegaysanaysaa Jamaikiyan iyo Afghanistan bay dhegaysanaysaa. Adigu maxaad rabtaa dumarka Soomaaliyeed iyo ciyaalka yarada Soomaaliyeed inay Jamaikiyaan dhegaystaan, muusig ciyaaraya damse inay inakayna deenakayna dhegaystaan?
Waa gartay Ilyas, hadda hal arrinaan kuu sheegay, yani wax yar inaan kaga hadlaan rabaa dadka haddeertaan oo koonfurta dega.
Brother. Abo. Abo. Abo.
Tusaale yar, hadda idinka Somaliland dowladdii Maxamed Siyaad baa dhib weyn u geysatay oona yani lama aqbalaanay u geysatay.
Marnin afka yaanu ku qallaasanayn abo walaayne. Yaa kuu dirsaday adiga badda? Adigu Etoobiyaan baaba tahay.
Waxaan soo
Adigu walaal Etoobiyaan baa tahay, soo nidhi waa taa ka wada hadli mayno.
Dee shaqadaada maaha waxaasi adiga.
Taa walaal ka wada hadli mayno. Adigu walaal you are Ethiopian, Ethiopian baa tahay.
War subxaan Allah, waxba ay fahansiinin, shaqadaada maaha taas.
Soomaaliyana ka walaalaa, Soomaaliyana sugaa dirin oo waryaa, Soomaalidana sugaa dirin waryaa. Joog. Adigu Oromaa tahay, Oromada soo dhaqatay baa tahay. Soomaaliyaan annaga walaalaa, dhul baan wada degnaa, isku dhaqan baanay, isku af baanay. Tanaga toroodo, adu maxaad ka rabtaa?
Ha, waxba kaama gelin.
Oromadii ma runta sheegtid, Itoobiyaanka waxaad ka jeceshahay ninka Soomaaliya koonfur soo jeeday.
War anigu Etoobiyaan
War anuu kama jeceli, anuu xaggaan uga jeclay, adaaba ka jecel oo ku dhashay oo la degan boo iska saari kara lao nigisaanta aad kala xidhataanbe. Xaggaad aniga igu sheegaysaa soo adigu nigisaanta u meedha iyaba.
Waxaan haynaa taariikhdii ONLF nimankeeda waxaa lagu dhiibaa Hargeysa lagu dhiibaa. War saaxib caadi
Waar ONLF baa sheegtaa. ONLF 80 sannadood bay dagaalamaysaa. ONLF waxay dagaalamaysaa 61 sano ay dagaalamaysaa, tuulana damay qabsan. What the fuck? Waxay ONLF islaamaad lacagta kaga cuntaan,
Maya.
islaamaad lacagta kaga cuntaan ONLF. Bal tuulahay ka talisa, bal noo sheeg calankeedu daga taagan yahay ONLF, bal sheeg kugu dhacday.
Maya, idinkaad garab siin laheedeen idinkaa diidaba
Waxaan xishoonayn baa to waxaa tifiyada caalamka dala soo fadhiistee.
Yaanu garab siinaa
Ya.
ONLF.
ONLF, ONLF.
ONLF waa tuug, waa tuugo. ONLF waxay gubayaan gaadhi qaaday bal raashin iyo maryaydiin qaaday, maatadiina de burcaydan ka qaaday oo ku socday Goday, ku socday Goday bay intay qabteen bay gubeen gaadhigii. Maxay ka gubayaan gaadhiga? Raashin buu ku sidaa gaadhigu, ma ban buu sidaa mise Etoobiyaan baa leh? Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mujaahidiintii shan gaari aanu gubnay. Shanta gaadhi aad gubtay qamandi bay sideen brother, iyo nigisaan iyo waxay sideen dee daraja beeto marasaas bay sideen.
Ilyas, Ilyas, dhegeyso.
Tuuladada horta ka talisaan, tuulada baad ka talisaan ONLF horta, tuulada baad xafiiskiina waa xagee horta?
Ya ma jirto.
Ifta xafiis ragga ma leeyihin?
May wala ka tahay.
Taa ku hadalla.
Wallahi maxaa ma hayaan.
Dhegeyso, intaan ku soo wacayba wallahi adaa hadlaa kow dheh, weli jaanis imaada siinne. Marka kheera ii dhaafaa maalinka kow dhaa nimaya war
Hadal hadaloo. Maalin kale iskugu maraynaa. Maanta saaxiib hilibgeel baanu cunnay annagaa, maanta iska jimacsanaynaa.
kow dhaa.
Walaal maanta annaga war qof
Hadalka dadka waa lala boobaa, hadalka saaxiib dadka waa lala boobaa.
ah qoro qoro.
Hadalka marka dadka jiirsiisid taada marsi.
Waryaa dhegeyso.
Waar
Aroos ar ninka nabadgelya dhaa daba suldaanka.
maba garanayo.
Ar walaal nabadgelya, walaal nabadgelya. Haddaba waa ku salaamana walaalo.
Waryaa dhegeyso, khayr baan ku dhaafay.
Insha Allah walaal, Itoobiyana way xor bay noqonaysaa dadka hadda Soomaaliya.
Adigu tala kaagama baanine, adigu isu tali. Wixii aad qabsanayso adigu hore u sii qabso. Dadka Soomaaliyeedna shaqadaada ma aha. Wax allaaliya wax kaaga xidhan adiga ma jirto, ma fahantay?
Adiga Soomaalinimada ma ogolidbe.
War anigu Soomaali waan ahay oo Ilaahay baa Soomaali iga dhaliyay. Soomaali waa qoomiyad, laakiin
Magacayga waa Somaliland waa anige. Adigu Soomaaliya dama ogolid kulahaa.
waxaan ahay dowlad baan ahay la yidhaha Somaliland.
Adigu sodaan nagu salaamay, kilarka shanaad baan ka soo jeedaa baad nagu salaantee.
Marka anigu Ethiopian baan ahay baad nagu salaantay. Marka adigoo Ethiopian kulama sheekaysan karna dee I don't need it.
Maya, maxaa
Anagu Soomaali baanu nahay.
Ari ninkan baadhay, ninkan baadhay, injineerow, ninkana magacaba ku rabaa dhow buu ku odhanayaa. Saaxiibadii buu kula shaqaysanaya, maad arkaysa weli ma hadeertoo dee jirnaa emir daladooda iyo magac buu rabaa. Waar baadhay niyo naasana kula dhacni ku dhigban baalka.
War aniga buufiyey bay iga daa wax. Anigu dee adaaba igu sii wadoodaya. Anigu halkaa ba islamaana gaar, halkaa ba islamaana gaarniin.
Naga taga wax. Magac buu rabaa wux.
Cabdi Jaamacow, waa u ducayna walaal Saare Axmed Jaamac, Ilaahay u naxariisto.
Magac buu rabaa wux. Saare Axmed ilaahay janna firdowsaha geeyo, carruurtay ka dhimatanaya ilaahay samriya imaan daga siiyo, iyada iyo faamiligeedaba aad iyo aad baan ugu tacsiideynaynaa. Hooyo Somaliland ay ahayd, waanu jecel lahay, ilaahay u naxariisto, qabrigana ilaahay waasiiyo. Wareedhe gari gari garirowi saaxiibo kuaniyo salaamaya.
Arukaada dawkaada waxbaan kuu shidayaa.
Siraadkaada noo haysaa?
Masira neo maxaa caawa, maxaa ku programa?
Lef soo gelaysa.
Aniga caawa.
Lef soo
May, aniga caawa waxaan tegayaa xaflad baan tegayaa, gabadh ninkeeda aan iska furtay.
Oo markaa maadan guursanay gabadha ninkeeda furtay? Warniyo, bal horta kaalida adiga warniyo inaad
Ma guursanayna dee, meesha waa la dhaasaya, waa la ciyaaraya, waa dhaansiga ciyaar. Iminka adigu waxaad maqli jirto heblo waa la meersaday, waa arooskeeda hadda laga ciyaaraya.
Waryaa ilaahay amadiisa ka naag la furay baad ugu ciyaaraysaa hadhowtana.
Maxaana nagu waan tegi weynaa naagaha la furay iyo waxaasoo dhan, carmalka oo dhan baa iskugu marayo, waxaasoo dhan baa dee hadhow adigu ka dhex xolanaysa, haddaad mid tuurta dee ka saaranaysa.
Dhaqankan goormaynu ka hadalaa marka waay?
Dee dhaqankan Allah.
Dhaqankan.
Oo kuwana maxay ahaayeen? Kuwana maqaar cusubba.
Haa, waa topican ku hayo waa naagaha dee ubadka laga dhalay ee Soomaaliyeed ubadkii lagu dafiray, caddaan bay guursatay.
Honno honno hadal maaha, hambirese hadal maaha, wata hadda ay ka gurta, ka gurta, ka gurta, honno honno hadal naya ragga Soomaaliyeed way xun yihiin, naya ragga Soomaaliyeed waxay kan, naya ragga Soomaaliyeed muxuu ku hayaa, naya haye wa ka hadde aniga Soomaaliyeed meel kasta haddaa ka soo jeeda kugu dhacday hadduu kuma daraqeeyo carruurtiisu waa Soomaali un way kula joogaan meel kasta haddaa la geeyo carruurtaada.
My next baby. And he doesn't even want to offer me his DNA because
Imiga soo niqaabatay hooyo Soomaaliyeed baan imiga soo niqaabanaysa.
As a very arrogant,
Carruur naga imiga soo niqaabanaysa markii hore la jambiyada xirnay.
And the Australian law didn't do the justice for me today in this court behind me.
Sadiiqa ragga Soomaaliyeed dee way xun yihiin baayo.
Family matters.
Sadiiqa ragga Soomaaliyeed ka cararayay imiga alaalku ahay.
They didn't want to stop my husband getting
Kugu dhacday. Ilaahay baanu ku barnay dee kugu dhacday.
Letter until he gives me a proper Islamic divorce and also a DNA for my unborn child.
Anigu waan ka helaa siraadkaaga noocaas kula ka helaa anigu. Waad naga carartay adeer, waad naga carartay. Rag Soomaaliyeed baanu nahay. Ay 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 kugu dhacday.
He claimed my unborn child.
Ilyaasow. Ilyaasow, gabadhan laba ciyaala lagu dafiray kowdhi, bal gabadhan kalena, gabadhan kale gabadha Somaliland difaaci jirta bay ahayd, arrin naxdin laba.
Waar dumarka inaga cararo, dumarka ina ka cararo dhan anugu waan nacabayniyo wallah. Anigu waxaan jecelay dumarka Soomaaliyeed meel kasta haddaa ka soo jeedaane dee ragga Soomaaliyeed jecel de.
3 3.
Waar ma askarta garaacda?
Aan kugu soo ero celiyeysu.
Dhakhtarkaagii ba?
Ayaan kugu soo celiyeysu.
Yo.
Askarta la garaacaya. Subax waa nin arrin kale, gabadhan waa ka soo dartay.
Tiktokan.
Gabadhan waad garanaysaa iyada.
Aan ha waa garanayaaye. Saa ugu sii jiray niyo waad ku soo noqonayaa, saa ugu sii jiray.
Raalihaada wuu iga go'ay walaalo, xadhigga ayuu ka yara jiiday, iga raalihaada.
Gabadhan waa ka soo dartay wallah.
Daroodhu nafta goon iyo bilaa okay.
Bal ilmaheedii siday isu haystaan ayaga, bal ceebta ayaga, ilaah baan idinku dhaariyey.
Walaalo, waxa weeyaan iga raali ahaada, xadhigu ka yara jiiday, lifekii oo dhan baa ka baxay, dib baan ugu soo noqday, marka raali ahaada walaalo.
Hodan waa maxay waxaana ka sheekeynaysaa? Hodan nin baa ifalay, nin baa istirxay.
Soo wada gala, waan sugaya walaalo, aad baa idinka raali gelinayaa.
Hodan baa shacab bay ku helaysaa. Waa maxay ceebtan ay Hodan samaynaysaa?
Because waa ka yar baa waxaa jiiday sugaxneega beteriga inta ku jirtay waan ka saaray intaa sheekada ka sheekeynay xadhigan ka saaray saan mar labaad iga gooyin.
Waa maxay dee waxani? Hodan waxan ay wadaa waa maxay? Aa Hodan makaraash bay naga doonaysaa.
Marka walaal iga raali ahaada walaalo, ka yar baa xariga jiiday, markaa lifekii o dhan baa ka wada baxay, dib baan ugu soo noqday, marka aad baa idinka raali gelinaya walaalo, raali ahaada, lifeka iga baxay, raali ahaada walaalo. Markaas sheekada idii wadaya soo wada fadhiista say dadkoo dhan u maqan.
Dee Hodan waa ceeb waxaanay samaynaysaa. Dee Hodan ha lala hadlo, hadan ha joojisa dhaqan xumada. War anigu ma yeelayo dee waxan, maxaa idinka qaldan? Ma magacayga Somaliland bay karaamada ka qaadaysaa oo maanta ila soo fadhiisatay nin Nigeria isirxay oo nin Nigeria sidan ii galay. War waxan waa ceeb weeyaan. Nigerian baa ilma iga dhalay, bal ceebtii noo geysatay waxaan eega nimiyo waa sunbadan. Waxan waa xay dee, waa maxay waxani dee? Depressionka noocan waa fucking sick weeyaan. Dhakhtarka waalida ha tagto. Dee la hadla, annagu lama hadlayne. Waa cashirkii afraad bay ku leedahay, ninkeedii shanaad bay haddana ka sheekanaysa, afartii nin oo hore ka sheekaysa. Ilmaheedii yaraabay sidan waxaan ilmaheedii yaraabay dee maya. Warneo maxaa idinka qaldan horta maada reelo? Dee la hadla, waa inantiinii, la hadla wayaana adduunka nagu ceebaynin.
Annaga social mediahan annagaa isticmaalla, annagaa isticmaalla, annagaa magaca Somaliland si karaamo loogu isticmaalla. Hablaha reer Somaliland karaama leeyihin. Hodan qarannimadeeda ha ku noqon. Maxaa Hodan geeye Nigeria baa ilma iga soo dhalay, Nigeria baa istalciyey, Nigeria baa sidan ii galay. Waxaas waa ceeb weeyaan. Annaga karaamada naga qaadaysaa. Maanta qadaad weyn oo dhan baa wareejinaysaa. Inan Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed oo Nigeria sidan u galay, waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan. Ha noo jibinin qadaad weynta, alla aabahood ku yaale. Ha noo jibin qadaad weyn, inaad idhaa ha noo jibin qadaad weyn, billahi caleyk, ha noo jibinin.
Dadka aad u fara badnaa ya waan ka
Waxaasoo kale lamar dambe ha samaynin. Inaad carruurta meesha joogaan aad soo ka soo gasho lifeka waa ceeb weeyaan. Ha Hodan ha lala hadlo, Hodan ha lala hadlo, waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan. Karaamaday naga qaadaysa. Ragna waxa gumeeyey naagahooda. Runtaan idiin sheegaya, nimankaa social media aanu kaga wada adkaanay, dumarkoodaa jabiyey, dumarkoodaa ceeb isu soo u wada dhiibay, dumarkoodaa is wada qaawiyey, dumarkoodaa balaayo ka sheekeeyey. Marka waa qaran jabay weeye. Annana kuwaygu hadday ku darsamaan waa habartan way qurbadaa wey. Waxani habartan waad la yaabaysaan, habartani balaayay bilowday. Habartan waa habar aad u dhaqan xun weeyaan. Waa ceeb waxani. Wallahi waa ceebi bilaahi talaa joojiya wax. Aad baan saaka uga cadhooday wallahi inan tahay bilaahi. Inan kartilo reer Somaliland bay ahayd u fiican fiicane, waa ka cadhooday wallahi. Gacan reer Xamar baa ku jirta. I don't know. Gacan reer Xamar baa ku jirta, gacan qadaadweynaa ku jirta. Amuura xor maaha annaga hablahayagu, hablaha reer Somaliland xor maaha. Halkaasaanu kaga taagana hablahayaga. Hablahayagu xor maaha, hablahayagu aanu ka adagnay sida kuwiinu idinka adeegayeen. Annagu kuwaygu noogama adka, kuwaygu wana ixtiraamaan, waa naga xishoodaan. Ya naanaga waxaan kusoo qaban mayne tilaad naagu iyada xor baabate hakan kusoo qabtay ma waalana. Hodan is here. Hodan beed aniga Hodan iguma jirto, Hodan iguma jirto aniga. Hodan maalin walba Facebook bay ka jabsadaanoo balaayay ku dhigaan qadaadweyntaas. Habeenkii Somaliland in yar ka yara hadashaba. Laakiin waa ina fiican weye, waa inan dhiigli weye Hodan, walla walle. Laakiin haddii dhaqan xumada joojin weydo, anugu karbash baan ku dhufanaya. Magaca Somaliland dhaqan xumo laygula wadaagi maayo. Dumarkan fara badana na soo qabada haya, maxaa ka qaldan? Haddii waan idin soo wada qabanee soo qabto laguma soo waxan karo. Xageenu aadnay? Maxaa ku qosaya? Maxaa la soo qaban? Soonada soo wada qabanayna. Lacagtii baydaan bixin dee, khadka lacagtii baydaan iska bixinba. Cidna cid walba waa ha u tagaan. War waxan waa ceeb weeya. Tan oo kale dhibaato maaha, waa ceeb weeyaan. Waxaan waa dhibaato maaha, waa ceeb weeyaan.
Waa ceeb weeyaan, dhibaato maaha, waa ceeb weeyaan. Qadaadweyntu way buunbuuniyaan, wax kale ka dhigan. Waxaan social media waa laisku wada gaadayaa, in ciyaar baad moodaysaan. Codkaagaa la jarjaraya, codkaaga wax kale iska daaya. Wallahi waan soo wada qabatay. آه يا رب يا كريم، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. مان عليكم السلام. On on أنا soo wada qabanaya. Waan soo wada garaacaya, ma garanaya. Wallahi qof ana soo garaacay ma jiro. Connectionkiina wax ka wada xun yahay. I don't know. Ma faafinaye, aan ma faafinayo, waan joojiyey, laakiin digniin weeyaan. Annaga hodana naga xishooto, hodana naga xishooto, hodana naga xishooto. Waa muhiim hodan inay naga xishooto. Hodan waa inanteedii social media annagaa ku jirna, hodana naga xishooto. Waan u sheegay hodana naga xishooto. Annaga waa inanteedii iyo waa kan iyo waa keer, meeshan uma fadhinee. Qof kasta oo sharafteeda iyo karaamadeeda ku ciyaaraya madaxaan goynayna. Markaa waa digniin weeye, gabadhaas ha joojiso edab darrada iyo dhaqan xumada. Waa inay joojisaa. Ceeb weeye waxaas. Hablihina Nigerian qabaan baada nala odhanaya, soo moogideen? Maxaa idinka qaldan horta? Waa ceeb weeye waxaas. Bas waxaa iyadaa la soo fadhiisatay dee. Naga xishooto wax. Anigo Ilaahay Muuse Bixi dadkan Yurubta depressionka ku wada hayo, insha Allah waa wada kaxayn doonaa oo dalka geyn doonaa, iska wada bogsanayaan. Asalaamu calaykum. Halo. Halo.
Haa walaalo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum baan ku nidhi.
Halo.
Asalaamu calaykum baan kugu nidhi.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakatu. Wacalaykum assalaam.
Qadaadweyn baa tahay mise duriyadda? Qadaadweyn baa tahay mise duriyadda barkaysana Somaliland?
Dee duriyadda barakeysanoo dee Somaliland baan nahay, maxaad hodan ugu qaylinaysa? Sheekadaba haddaan kusoo bardhacay.
Qadaadweyn baa tahay Somaliland matiidaana sheegan ile, maxaa qadaadweyntaada adigu uga cararaysa?
Qadaadweynta maxaa laga wadaa, bal ii sheeg.
Waa adiga, adaa qadaadweyn.
Maxaa tihiin duriyadda barakeysan? Maxaa ku barakeysan tihiin idinku?
Anagoo duriyadda barakaysan adigu Waa shukaansi tag wey tani. Shukaan sooma baahnin anagta. Waa shukaansi tag wey. Naagtu markay shukaansi tag tahay waa iska garanaysaa mogta. Naadna dhaaf leh. Waa nagast. Har Axmed, aad baa kuu salaamaya. Calaykum salaam ayaana inaadeer. Na wallahi muno Axmed Nuur inar, calaykum salaam. Salaam Abel Mo Xanad Xamse Maxamed Aadan soo qabo.
Soo qabo, soo qabo, laguma soo qabo. Cari soo qabo, kuma soo qabanayo adigana. Mua abel aadna cida kuma soo qabanayso. Qadaadkaaga kamera ugu qabo. Burco qadaadkayga waxba miim ka soo. Mujaahidiintan barakaysan, mujaahidiintan barakaysan ya. Armaya dadka caadiga aan soo qabtay, dadka caadiga mayaan soo qabtay. Xabsa ilaah adna yaanad qadadweyn igu noqon. War qadadweynta imika waan ka ducaysta. A little bit asmay, a little bit dollar sheed sheetundi. Aniga wari soo qabo waayo arag dunida waxba kada soo qaban naga taga. Idoor waa uraax, waa uraaxad, kaasi waa Daarood. Aniga waryaa seexanin, xanuunsan baa tee. Okay, maanta waa xanuunsan tahay, maxaa kugu dhacay? Hargab, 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 hargab baa i haya maanta xalay oo dhan. Caburkan adduunka ugu nacbo, malabka adduunka iyo dawada adduunka. Suhuur leelada xaasidadana waxay ku tiri qasil cab bay ku leedahay ama xinna cab, maxinaa loo caba alla inantu xaasidsana. Kulada qasil cab, xinna cab bay kulada qasil cab. War waxba soo qaban mayno yaa bartaa fadhfadhiya. Suhuur Cabdi waa xaasidad weeyaan. Wareedhe, waan yaro seexanaya kooba dheh hadhowto sida 12-kii. Suure xaasidad baa tahay, xaasidad. Long life, aamin dhammaantiin. Ani sariirtan dheerna waa naxay yaa arheedhe. Su qofkan wuxuu yahay ama cabay qasil meen waana lah. War anigu haddii xanuun baad sheegaysaa, hadday qaarka dambe kasii baxayso qadaadweynta anigoo ku dhigan baad arkaysaa. Qadaadweyn bax, war kada waa qadaadweyn bax, war Ilaahay ka baq bax, war qadaadweyn ya. Wallahi, wallahi, maanta codka ay xidhane heestii qadaadweyn iyadoo codaan idiin shidaya. Filkeed karoon ina dhaakir dadka ka seex balse tayray garanaysa iyo dhaakirsanaysaan soo qabtay. Filkeed karoon sigaa soo qabtane xagaan uga seexda dadka ma qadaadweyn, ma qadaadweyn baa laga seexdaa. Nasiimay baxo soo laabo. Aan waxay dee Soomaaliyadani anaagta food ka cab. Subxaan Allah, adiga sirooda iyo Ilaahay dhaarta kugu foge. Anaa kuu sheegay saas xasidad adiguna inay bidaartu dhididay doonaysa, inay bidaartu dhididto xasidad wey taas. Yaa FIFA Muuse Bixi, aaba Muuse Bixi, Ilaahay daayo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Aaba Muuse, aaba Muuse nolow. Oday yaro qadadweyna ina daawasiinaya jacaylkiisa. Waa kuwa qadadweynta weeyaan,
Vamos, beijinho, beijinho.
waa qadadweyn,
Ué, Nursarai sai, Utsarai.
waa qadadweyn ya, waa qadadweyn.
Vamos, beijinho, beijinho.
Qadadweynta qurux badana
Ué, Nursarai sai,
wallahi, qadadweynta waa dad faniya.
Qadaadweyney qadaadweyn, ha markay qaadeen ninkada qubaysaay qadaadweyn, ha markay qaadeen qalabka ruxaysaay qadaadweyn, hey markay qaadeen qarqarka dhigaysay qadaadweyn, alqadaadul maca alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, xamaroo qaxday baan la yaabay, qayladaa baxday baan la yaabay, khurada armaajaan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyniyo qadaad weyney qadaad weyn, ha markay qaadee ninkada qubaysaay qadaad weyn, ha markay qaadee qarqarka dhigaysaay qadaad weyn, hey markay qaadee qalabka ruuxaysaay qadaad, alqadaadul maca alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, camburo qiiq baan la yaabay, qiiq iyo naqas baan la yaabay, alaab higjiraan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyniyo qadaad weyney qadaad weyn, ha markay qaadee ninkada qubaysaay qadaad weyn, ha markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaad weyn, hey markay qaadee qalabka ruuxaysay alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, qoonkaa qaxay baan la yaabay, qamaaciir jabtay baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, khuryaqiiq baan la yaabo, odayga kufacaan la yaabay, ya qadaad alqadaadu maca alqadaadaynay qadaadu alqadaadu alaab hijiraan la yaabay, ninkada qubaysaay qadaad weyn, ha markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaad weyn, hey markay qaadee qalabka ruuxaysay qadaad alqadaadu maca alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, camburo qiiq baan la yaabay, qiiq iyo naqas baan la yaabay, alaab hijiraan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyniyo qadaad weyney qadaad weyn, ha markay qaadee ninkada qubaysaay qadaad weyn, ha markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaad weyn, hey markay qaadee qalabka ruuxaysay alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, qoonkaa qaxay baan la yaabay, qamaaciir jabtay baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, khuryaqiiq baan la yaabo, odayga kufacaan la yaabay, ya qadaad alqadaadu maca alqadaadaynay qadaadu alqadaadu maca alqadaadaynay qadaad alqadaadu maca alqadaad alqadaadayn.
Waryaare.
War qadaadweyn. Habar jecladan bay ku joogta, maxaa Maraxaan keenaya? Aywa, Maraxaan ugu cararaysa oo Venus kama saba Venus. Oo qadadweyn yah. War dabada eega, dabada sida loo ruxayo. Waaye raggan reer waqooyiga waxa sida u ruxaysa eega kaamirada. War waxan eega sida war daawada. Nee, wuxuu meela qaska ka kala jabayn markay sidaa isu kala yidhahdaan. Sutaleeye lafta qaska kuway jabtaa. Yaa maxaa horta waxaa ka qaldanayo? Waxaa meesha maxaa kaga jira balaayada masbiriina kaga jira? Yaa islaantu laakiin waa garacad wallahi. Ahay shaba shaba hada agarooga kati shaba hada hada hararara shaba hada hada qabarsaaye kowdhe. Allah Allah. Daawada
Is willing to send more military advisors, both tactical and strategic, to assist the emerging Somaliland military as well as push forth a resolution to recognize the state of Somaliland as sovereign over its currently administered territory.
qadaadweyney.
In return, Russia seeks permission to build a small naval and air facility, housing no more than 1,500 personnel outside the city of Sayla. Naval facility should capable of servicing two destroyer-sized ships, four frigate-class ships, and two large submarine pens. The air facility will have two airstrips and will be capable of hosting up to six heavy aircraft and 15 fighter jets, as well as space for fuel, ammunition, and base defenses. This offer be accepted, Russia is interested in investing in the Somaliland economy, especially in the fossil fuel sector. Russia is willing to invest $250 million USD in Somaliland natural gas and petroleum extraction and transport in exchange for 35% of total profits made from selling the fuels.
Awaay awaay, qadaadweyne ma fahanteen? Qadaadweyn.
Labadaas sano kale nahay qadaadweyne.
Waa golaha baarlamaanka Waxaa jooga ciidan, kuraasta guddoonka waa jajaban tahay, xaaladdu gacantay ka baxsan tahay.
Intaasaan isu jirnaa.
Sahal arrintu waa xoog.
Waxaa ka qaldanaya. Waa khayr baan idin dhaafayaa. Waan yara jiibsanayaa ee jannada inoo ballana. Waa noo caawa haddii Ilaahay ka dhigo. Waryaasoo aad baan kuu salaamayaa mutadawac. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Golof Somaliland. Noolaada boqortooyo. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin.